Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Ifiya qeybtiisii sideedaad oo aanu toddobaadkan, haddii Allaha awoodale uu yidhaahdo, aanu diiradda ku saarayno khilaafka gaamuray ee dhex yaala dowladda dhexe ama u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland. Waxaanu kaloo eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa uu eeday dhibaatadaas iyo khilaafkaas waxa uu ku salaysan yahay, cidda ka mas-uulka ah dib u dhaca geedi socodka siyaasadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu kaloo eegi doonaa mowduuc kale oo kan la halmaala oo muddadii lasoo dhaafay ee dhowrkii cishaba la karinayay, ilaa iyo haatanna daawaha saaran, oo ah sadbursi iyo wakhti kororsi la sheegay. Waxaanu kaloo eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, gogasha uu fidiyey Madaxweyne Qoorqoor iyo magaalada Dhuusamareeb oo ay ku shirayaan maamul goboleedyada dalku, halkaas oo la rajaynayo inuu shirkaasu maalinta berita uu ka furmo. Ilaa Salaasadii ilaa maantana waxaa kusii qulqulayay wafuud kala duwan oo dalka gudihiisa ka timid iyo dabadaba, waxaana la rajaynaya inuu shirkaasu furmo. Waxaanu kaloo eegi doonaa shirkii golaha wasiirada shalayto wixii ka soo baxay iyo saameynta ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya. Waxaa barnaamijkan caawa marti iigu ah oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo istuudiyahana magaalada Muqdisho ku sugan Xildhibaan Cabdulqaadir Axmed Maxamed oo Muqdisho iminka ku sugan, kana tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan kaloo sidoo kale barnaamijka nagala qayb galaya Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo jooga dalka Maraykanka, gaar ahaan Michigan, oo ah asagu aqoon-yahan cilmiga dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo xisaabaadka ku takhasusay, islamar ahaantaana xilal waaweyn ka soo qabtay dalka Soomaaliya, sida guddoomiyihii hore ee bangiga dhexe oo kale. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Mukhtaar Caynaanshe oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, jaamacad ku taala dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslowna ka diyaarinaya shahaadada sare ee PhD da, horeyna ula soo shaqeeyey dowladdii hore ee Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kalena waxaa khadka madaxtooyada ku jira Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah Director of Communication xafiiska madaxweynaha qaranka Soomaaliya ayaa ku jira. Afartaa marti ayaa ku jirta oo aan jeclahay inaan kulligood si diiran u soo dhoweeyo, ogana mahadceliyo wakhtigooda qaaligaa ay noo soo horeen inayna siiyaan, maskaxdoodana ay u shiilaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaba si toosa ayaan waxaan ugu gudbayaa istuudiyaha magaalada Muqdisho iyo Xildhibaan Cabdulqaadir oo aan jecelahay inaan weydiiyo su-aasha koowaad oo ah: waa maxay waxa la isku haya ee dowladda goboleedka Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda dhexe u dhexeeya? Adigoo qodobeynaya, sartu meesha ay ka quruntay waa xaggee, mudane?
San tahay. Waxaan rabay marka hore inaan ku sax Cabdilxafiid, Allah ku barakeeya. Magacayga waa Cabdirazaaq, not Cabdilqaadir. Intaas waa iga correction.
Raalligahow.
Cabdirazaaq Axmed Maxamed Jindi waaye. Asxaabta kalena waan salaamaya dhammaan, professorka iyo Mukhtaar iyo agaasima madaxtooyada communicationka, dhammaan waa idin salaamaya saaxiibaday. Waana ku faraxsanahay maanta caawa kulankan inaan kasoo qayb galo, khaasatan madaxtooyada hadduuba u joogo agaasimihii communicationka. Aadaan ugu faraxsanahay. Waa haddii wax laga sheegi tago ninkii difaaci lahaa uu jooga, aniga difaac maygaga baahno. Intaas kadib haddaan su-aashaad usoo laabto, Cabdilxafiid, dagaalkan gaamuray saad u sheegtayba ma aha mid maanta iyo shalay bilowday. Waxa hadda soo laba lixaadiyey oo ziyaadada ka soo dhigay oo hadda onboard loo soo wada noqdo oo dhibka ziyaadada ka soo baxayna waxa weye waxaa la gaaray xilligii guud ahaan saamilayda siyaasadda ay indhaha ku wada haysay. Waxaa la gaaray xilligii doorashada baarlamaanka iyo kii madaxweynaha labadaba oo isdaba socda. Marka taasaa hadda soo kordhisay. Laakiin dowladdeena maalintay timiday, dowladdan federaalka aniga ka midkahay, maalintay timiday waxay dagaal ku bilowday dhammaan dowlad goboleedyadii. Sababta waxaa u joogo wakiilkii madaxtooyada jooga sheegi doona, lakiin annaga waxaan aaminsannahay oona muuqatay dhammaan dowlad goboleedyadii ay ugu timiday dowladda federaalka iyadoo dhisan, dhibka laga soo marayna in badan aanay ogeyn, dagaalkii lala galay oo un min wa ilaa lasoo dumiyey. Waxaa laga soo bilaabay, waad la socotaan, Koonfur Galbeed, waxaa lagu soo xujiyey Hirshabeelle, waxaa lagu soo xujiyey, yaanan mid iyo laba dhihin, midaana hadda 7 bilood 9 bilood soo qaadatay hadda u dambayso oo Ilaahay ou lugaheeda ay ku istaageen Galmudug. Qoorqoor oo hadda nin dhalinyaro bravo oo leadership cajiiba la soo baxay oo dadki isu keenay ah. Laakiin inta kaleente Dagaal aanan loo kala harin bay dowladdu federaalka u geysatay. Waxay diiday wax alla wixii ballaman iyo dastuur ah oo ama lagu heshiiyey ama xeer hore u yeelay ama ma ahe e yacni lagu ballamay. Maxaa yeelay dastuurkeena qabyada ah wax badan oo ka khaldan wuxuu u baahan yahay in laga nabadoonayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo maalintii uu la hadlahay baarlamaanka waan fadhiyay, hadalkiisa wuxuu ahaa: ma noqon doono madaxweyne keliya, waxaan noqon doonaa madaxweyne nabadoon ah. Hadalkaas hadal saxa buu ahaa, maxaa yeelay dalka wuxuu u baahan yahay nabadoonayn. Haddaanan la isku celcelin dastuurka iyo khaladaad fara badan oo jiro, ma sahlan in la xaliyo. Marka saas darteed arrintan arrin cusub ma ahayn. Sababtuna waxaan weydiinaynaa mar kalente wakiilka madaxtooyada oo u doodaya, laakiin waxaan rabaa aniga inaan dul istaagoon xaqiijiyo dhibkan inuu muddo dheer soo jiray, haddana uu soo laba lixaasay sababtaas darteed. Waa mahadsantiin.
Xildhibaan, waxaad sheegtay inay arrintaanu muddo soo socotay, madaxweynaha qarankuna uu sheegay inuu nabadoon noqonayo, aadna leedahay weeraro ayay dowladdu qaaday. Inta aanan u gudbinin martida kale, waxaan jeclahay in aan hoosta ka xariiqo dhammaan dadweynahana daawanaya ee tooska noogu xiran inaan uga mahad celinayno waktigooda qaaliga iyo barnaamijkan caawa Ifiya ay daawanayaan. Xildhibaana, waa mahadsan tahay. Cabdinuur, adigu waxaad tahay director of communication madaxtooyada dowladdii Soomaaliya ayaad qeyb ka tahay. Madaxweynaha waxaa lagu eedeynayaa inuusan ballankii uu qaaday oo ahayd inuu nabadoon Soomaaliyeed noqonayo xilligii doorashada u ordeeyey uusan fulinin sida uu xildhibaanku sheegay. Maxay arrintaasu ku dhacday? Maxaad se kaga jawaabaysaa?
Cabdixafiid, aad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa ka qaybgalayaasha barnaamijkan horteyda ka muuqda, Doctor Culusow iyo walaalkay Mukhtaar iyo sidoo kale Xildhibaan Jindi. Marka labaadna waxaan rabaa sida xildhibaanku u dhigayo, yani wax ka duwanaa dalka ka jira. Sida uu sheegana wuxuu yidhi maamul goboleedyada lagu soo dadaalay oo lagu soo dadaalay ayay dowladda burburisay. Annagu fikirka taa ka duwan aan qabnaa. Madaxweynaha markii la doortay wuxuu isu yeeray dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jiray. Magaalada Muqdisho lagu shiray shirkii koowaad ee Golaha Amniga Qaranka, waxaana laga soo saaray go'aano iyo maxay ahayday iyo qorshayaal ay ku midaysan yihiin dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dee nasiib daro, maalinka madaxweynayaashii kasoo qayb galay saddex ka mid a maanta xilalkii ma hayaan. Raggii bedelayna wax allaale wixii ay madaxweynayaashaas ka tageen oo qorshayaal ahaa overwriting ay ku sameeyeen oo waa diideen. Laakiin nuxurka wuxuu yahay meesha waxaa kasoo baxay si loo wada shaqeeyo, si nidaamka federalismka loo dadejiyo, si dowladdii horena ay ku haysatay Muqdisho oo keliya, dowladaha federaalka hadda samaysmana ay caasimadihii dowlad goboleedyada ku haystaan ee aan xukunka sii daadegsanin loo daadejiyo, in si wadajira loo shaqeeyo, qorshayaal midaysanna la samaysto. Qorshayaashaasna waxaa kasoo baxay in la sameeyo guddi wadajir ah oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ku midaysan yihiin oo ay matalayaal iyo dad matala ku leeyihiin. Guddigiina muddo sanada markuu shaqeynayo waxaa kasoo baxay qorshe doorasho, waxaa kasoo baxay qorshe dib u eegis dhanka dastuurka, waxaa kasoo baxay sidii loo wajihi lahaa doorashooyinka xiga. Kadibna sanad iyo 6 bilood markii dowladda federaalka jirtay waxaa kasoo baxay qorshe doorasho oo laisku ogyahay oo dhammaan 6dii Juun 2018-kii lagu saxiixay magaalada Baydhabo. Yacni wax walba oo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka qaadan karta isu soo dhaweynta iyo mideynta dadaalada iyo mowqifka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada way samaysay. Laakiin dee yacni dhaqan annaga naga horreeya meesha ka jira oo ah dowlad goboleed kasta inay samaysato siyaasad arrimo dibadeeda u gaara, oo qaarkoodaaba sheegtaba inay qaraab tageen oy shaxaad doonteen oy dalal shisheeye aadeen. Qaar baa waxay samaysteen siyaasad la xiriirta maxay ahayday qorshayaal ka madax banaan dowladda federaalka ah. Yacni waxyaabahaasna Maxamed Cabdullahi Farmaajo keligiisna ma bedeli karo. Madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekhna mushkilada haystay ahaayeen, kii kasii horreeyey ee Sheekh Shariifna mushkilada haystay ahaayeen. Wax cusubna ma ahayn madaxweyne dowlad goboleed inuu isku dayo awooddii intuu federaalka ka qaatay inuu caasimad dowlad goboleed ku haysto oo asaga uu ku tasarufo oo dhowrka qof ay ku hareersan ay iska adeegsadaan. Oo yacni waxa ugu dambeeya waxay ahayd doorashada 2016-kii markii la galayay Wixii ka dhacay Garowe waan ogeyn, no 4.5 aa lalahaa doorasho, qofkii codaha aado jira. Marka waxaan aaminsanahay nin iyo nin reer weyn iyo umulisada sida wax u arkaan mushkilado fara badan iyo ceebo fara badan oo waddankan ka jiray oo u baahan midnimo iyo mowqif in lagu wajahaa ka jira. Madaxweynuhuna door hogaamineed oo arrintaas qaatay. Wax allaale wixii mawaaqifta maanta waxaa laga hadlay waxay tahay heshiis siyaasadeed in laga gaaro qadiyadaha waddanka ka taagan. Laakiin annagu xukuumaddu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaamiyo sanad iyo 7 bilood markay jirtay wuxuu heshiis siyaasadeed la galay dowlad goboleedyada meeshii ugu saxsanayd uuna kasoo bilaabay. Dhammaadkeedan hadda waana joognaa. Sida aan 24 sac ka hor cadaynana dalkan doorasho aadaya, wax ku darsi aana ma jiro. Waxaan
Cabdinuur, aan kaa dhex galo, doorashada dib baa uga imaan doonaa. Su-aashu waxay ahayd, sharaxaad dheer baad gashay, waana kaaga mahad celinayaa. Madaxweynuhu markuu xilka u tartamayay wuxuu yidhi waxaan noqon doonaa nabadoon Soomaaliyeed. Ma noqdo? Ma ka miro dhaliyey mise kama miro dhalinin? Su-aashaa ka jawaab, mudane.
Waa ka miro dhaliyey, laakiin mararka qaar odayga reerka isagoo wanaagsana carruurtii waxay samayn karaan waxyaabo uusan fara badan uusan raalli ka ahayn. Marka hadduu wiil iyo laba iyo saddex ay kaa caasiyoobaan, xayndaabkaada ka baxaan, dee mas-uuliyaddeeda iyo dhibkeeda o dhan adigu ku fuulayaa, waa sax. Laakiin dee mushkiladaha waddanka ka jira ee ajnabigu uu ku dhex jiro, ee Soomaalidu ay kala qaybsan tahay, ee loo bartay qof walba inuu xayndaabkiisa iska joogo uu dhaho aniga wixii iga shisheeya shaqo kuma lihi, yacni taas unbaa jirtay. Tusaalaha ugu yaran ku siinaa waxay tahay madaxweynaha maanta sida sharafta iyo milgaha leh madaxtooyadiisii ku qabtay in dhammaan dowlad goboleedyada uu ku shiriyo. Yacni saddex kamida dowlad goboleedyada hadda caawa martidu waa umaysa hambaliyeen xitaa markii la doortay. Marka
Waa hagaag, Cabdinuur, waa mahadsan tahay.
Ku wada joogaan.
Waa mahadsan tahay, waa kugu soo noqonaya.
Khilaaf ma jire, kala duwanaanshaha jira, kala aragti duwanaansho dastuuraa jira. Waxyaabahaas oo dhanna waxaan uga bixi doonaa insha Allah wadahadal, midnimo iyo wadatashi.
Waa hagaag, waa kuu soo noqon doonaa, Cabdinuur. Aan u gudbo Michigan iyo Doctor Maxamuud. Doctore, arrintu sartu xaggee ka qurunsan tahay? Maxaa la isku hayaa intaad la socotid? In badan baad ku dhex jirta siyaasadda Soomaalida, xogogaal baa tahay. Maxaa la isku hayaa? Yaase iskale gefkan, yaa iskale eedan oo madaxa loo saarayaa baad isleedahay? Ma mid la wada leeyahayba se waa mid dad qaar gaara ay leeyihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waa idin wada salaamayaa. Cabdifataax, adigana waxaan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan aad nagu casuumtay. Inta ka soo qayb gashayna waa wada salaamayaa. Waxaan isleeyahay runtii sida ii muuqata anugu dhibaatada meesha ka dhacda waxa weeye saddex arrimoodaa isbiirsaday. Mid waxa weeye horta waddanka waxaa jira dastuur baa yaalay, dastuurkii yiilena waa cad yahay. Waa laga yaabaa qof walba inuu ra'yi ka qabi karayuu yidhaahdo waxbaa ka khaldan iyo ma dhammaystirna iyo waa in la saxo loo baahan yahay, waa dood furan wey. Laakiinse qofka madaxda waxaa lagu dhaariyaa dastuurkaas inuu fulinayo oo waxa ku qoran inuu marka ugu horreysa uu ilaalinayo. Taas waxay ahayd horta qodob oo adigu aan markaas aan isleeyahay madaxweynihii la doortay inuusanba aad u malaynayso inuusan akhrin dastuurkaas lagu doortay oo dhaartay oo uu ku dhaartay inuusan akhrin. Midda labaad, dalku waxa weeye dal hadda lasoo dhisay oo maalintaas lama bilaabanayn shaqadu. Maalintii madaxweynaha hadda cusub oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lama ma jirina, waa ka horreeyey, dal ka horreeyaa jiray oo socday iyo hawl socotay iyo maamul socday iyo arrimo la rabay oo sidooda u dhisnaayay. Marka adigu madaxweynihii la doortay iyo dowladda la doortay waajibka ugu horreeya waxa weeye wixii horta socday inuu markaas la jaan qaado weeye. Maahane waxa adigu hadda iska cusub iyo dariiq cusub mataqaanaa waa maahan. Barnaamijyo waa la bedeli karaa, laakiin ma bedeli kartid nidaam socday. Wixii socday waa inaad wax ku dul dhistaa, maahane wax kale ma bar mataqaanaa dhusi kartid. Midda saddexaadna waxay ahayd waxa weeye dalka waa dal oo burburay buu ahay, dal oo adigu kala tegay uu ahay, nidaamaa la dhisay, hay-ado oo mataqaanaa caalamiyaha nala shaqeeya, barnaamijyaa lagu shaqeeyaa. Barnaamijkaas lagu shaqeeyana asagiina maba xisaabba laguma soo darin oo ah lama dhowrin, oo haddee wax la yidhaahdo partnership baa jira. Hadda Cabdinuur wuxuu noo sheegay in shir la qabtay markii madaxweynaha la doortay. Waa runtiis, shir ballaaran la qabtay, laakiinse wuxuusan noo raacin waxa weeye shirku asagu iyo madaxweynuhu ma keenine, waxaa keenay waxay ahayd barnaamij socday oo la rabay in la hirgeliyo, waxaana loo diyaar garoobayay shirkii London oo markaas bisha May lagu talagelayay. Markee waxaa la rabay dalka waxa ka socda ama sharci ha la ansixiyo ama wax ha la sameeyo, waxaasoo dhan waa wax ay beesha caalamku dabada ka wado ee ma ahan wax ka soo dhashay xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha midna ma ahan. Kulligood waxa weeye waxa socdo aad arkayso waxa weeye beesha caalamkaana dhaqaalaheedana ku xirta, ciidamada u jooga dalkana ku ilaalisa, ayadiina lama dhowro. Midda ugu dambaysaa waxaa weeye madaxweynuhu doorasho wuxuu galay oo ma uu ku jiray muddo 6 sana, 6 sano oo adigu ama ha ahaato sanadkii 2012-kii ilaa uu markaas uusan helin iyo 12-kii, 2012-kii ilaa 2017-kii. Intaas wuxuu ku dhawaaqayay oo caddaynayay khaladaadka madaxdii markaas dalka haysana waa sheegayey, asaguna wax uu qabo waa sheegayay. Markuu kursiga fadhiistay 100% wuxuu ka leexday wax alla wixii asagu markaas uu fasirayay ama uu ku sheegayay madaxda kale ama asagu uu ballan qaadayay. Marka afartaas shaybu ayaa isbiirsatay. Marka waxaa dhacdayba dalkii inuu noqdo dastuur la'aan, dowlad ku shaqaynaysa dastuur aysan jirin, wax raadahoo hore ay raacayso uusan jirin, beeshii caalamka nidaamkii lala waday aan ku dhaqmaynin, ballanqaadyadii doorashada lagu galayna aan dhowraynin. Afartaasu markay isku ma taqaannaa darsameenna, hadda waxaa iska bilaabatay markaas halkan hadalka la leeyahay qaraabka la leeyahay. Qaraabku waa wax iska jira, waa wax objectives, waayo waddanka 70%, 97% lacagta la masruufto dibaddaa laga keenaa, ma keento canshuurta laga qaado dekedda Xamar ma bixiso. Marka nin mas'uulahoo la doortay wuxuu hadduu ka fekerayay dadkiisa waa inuu u qaraab tagaa oo uu wax u raadshaa, xaquuna u leeyahay. Waa kee mas'uuliyadda loo saaray waxa weeye hadduu wax kala waayey, abaar hadday dhacday, waa inuu u sameeyaa abiil u sameeyaa adduunka, uu yidhaahdo dalkaygii dhibaataa ka dhacday ee halayla soo gaaro, wax halaysoo siiyo. Marka waxaan is leeyahay xaqiiqadiyaa laga fogaaday. Haddee tillaabooyinkii la qaadayna waxaan u malaynayaa uun waxaan is leeyahay goobjoogaa loo ahayo, hadda aniga igama baahna inaan fasiro.
Waa mahadsan tahay, Doctor Maxamuud. Waa hagaag. Mukhtaar, waa maqashay saddexda marti sharaf. Maxaa kaaga baxay hadalkooda, xildhibaanka iyo Maxamuud, Doctor Maxamuud iyo weliba agaasimaha Cabdinuur?
Mahadsaned walaalkay Cabdixafiid, adiga iyo dhammaan daawashayaashaada iyo madaxdan doodan ka qayb qaadanaysaba waa idin soo salaamay oo salaama idinka soo salaamayaa. Ani waxaan aaminsanahay su'aashaada jawaabteedu waxa weeyaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ballanqaadkii uu sameeyey ahaa inuu oday nabadeed noqdo uu ku guuldaraystay, nasiib darro. Laakiin mahmaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa qur'aan alifka ka qalloocday albaqra kama tooso. Taa waxaan uga jeedaa horta systemka dowladnimo ee aynu samaysanay ayaa runtii aada u qalloocan. Habkan federaalka ee la qaatayna waxaad moodaa inaanu qeexnayn oo yacni madaxweynaha shaqadiisu waxay tahay, ra'iisul wasaaraha waxay tahay, dowlad goboleedyadu siday u dhaqmayaan, waxyaabo badan baad moodaa inuu madmadow ku jiro, si kala duwanna loo fahamsan yahay. Marka runta marka la sheego, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu xukunka qabsaday ee dab baa gacanta loo saaray, waxyaabo fara badan oo runtii aada u adadagna way ahayd inuu qabto, laakiin ballanqaadkiisii ahaa inuu oday Soomaaliyeed noqdo sidaan soo sheegay ma dhicin. Sababtuna waxa weeyaan dee anu waxaan aaminsanahay inay tahay inaanu runtii dadaal iyo juhdi badan ku bixinin inuu oday Soomaaliyeed noqdo, waayo haddii oday Soomaaliyeed oo nabadoona yahay maanta ilaa 2018-kii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu way kala sii durkayeen, meelo badanna waa la sii kala fogaanayay, lamana wada hadlayn.
Laakiin Mukhtaar, halkaan kaa dhex galo. Cabdinuur markaan su'aashaa weydiiyey wuxuu ku jawaabay oo yidhi madaxweynuhu wuu buuxiyey ballanqaadkii, laakiin waa suu hadalka u dhigay Cabdinuure, wiilashii baa mid iyo laba caasiday buu leeyahay. Marka inuu asagii dadaalay oo maamul goboleedii ay ku gacan sayreen miyaa arrintu, mise madaxweynuhuna waa gaabiyey, maamul goboleedyaduna dan ayay leeyihiin oo way caasiyeen?
Ma wallahi ani waxaan aaminsanahay in dhibaatadu ay ka socoto dhinaca Villa Soomaaliya ama dhinaca madaxweynaha, waayo madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, waa aabihii ummadda, waa hogaamiyihii dalka. Markaa dulqaad, samir iyo isu soo dhaweyn ayaa laga rabaa, tiina ma samaynin. Matalan waxaad ka soo qaadaa iminka Jubbaland doorashaa ka dhacday, muddo dheer bay shaqo la qabanayay. Madaxweynuhu intuu meesha tegay ama Axmed Madoobe la hadlay ama cid kale la hadlay ma odhan war maxaynu yeelaa, sidaynu dhibaatadan u xalinaa. Ummadda Soomaaliyeed dhibta haysata weli kama hadal. Hadda imanka waddanka waxa ku dhacay coronavirus.
Laakiin madaxweynuhu gogol buu fidiyey, madaxweynuhu gogol buu fidiyey, waana lagu gacan sayray. Haddii la yidhi kaalay aan wada hadalno ay diideen, sidee loola xisaabtamayaa amase wax la isku weydaarsanayaa oo ayagu waxa ay qabaan u soo bandhigayaan si loo wada hadlo xal loo helo haddii fadhigiiba la diiday marka hore?
Cabdixafiid, laakiin su'aasha meesha taallaa waxa weeyaan walaalkay, maxaa fadhiga loo diidayaa? Yacni maanta sida ay xaaladda siyaasadeed iyo jawiga siyaasadeed ee Soomaaliya u sumoobay waxaad ka garataa dowlad goboleedyadii iyo madaxdii dowlad goboleedyada ayaa maanta ka dayrinaya inay Xamar yimaadaan oo le amniga iyagu ma sugmayo. Arrintaas waxaan u arkaa taa arrin dhiba. Ummadda Soomaaliyeed weligeed way isdili jirtay, waa la dagaalami jiray, laakiin in la isu soo hoydo, in la ismarti qaado, in la wada hadlo weligeed waxay ahayd mid aan dhibaata ka dhicin.
Waa mahadsan tahay Mukhtaar.
Maanta se caasimadii waddanka ayaan la isugu iman karayn.
Waa hagaag Mukhtaar, waa mahadsan tahay, waa kugu soo noqonaya. Dib waxaan ugu noqonayaa xildhibaan Cabdirasaaq Karaalaho carabkayga oo markii horeba dibnuhu ay iga boobeen magacaaga. Xildhibaane, xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland waad isla sheekaysataan, saaxiibaad tihiin, baarlamaanka iskula jirtaan. Markaad hoos u wada hadashaan, maxay tabanayaan ood leedahay alleelaha qodob 1 iyo 2 iyo 3 haddii dowladda dhexe ay hagaajin lahayd, maamul goboleedyaduna ay waxaa samayn lahaayeen, ummaddu way isku soo dhowaan lahayd? Maxaa yeelay 10 iyo 10 qof iyo in ka yar masiirka ummadda Soomaaliyeed inay maaragtay wixii doonaan ay ka sameeyaan suurtagal maaha.
Cabdixafiid, intaanan su'aashaada toos ugu gelin, waan jeclaan lahaa inaan waxyar dul istaago Cabdinuur hadalkiisii.
Waa hagaag.
Wuxuu yidhi sanadii 7 bilood markaan jirnayba waxaan bilownay, wuxuu bilaabay madaxweynaha inuu go'aaman ay ka soo baxaan. Wax alla wixii go'aan ah ama negotiation ahee dowlad goboleedyada lala galay, ama ballan siyaasadeed ahee lala galay, ama mashaariic lagu saxayo la rabay dadka in lagu dejiyo, mucaarad iyo muxaafad waxay doonaan ha ahaadaane, sida gobollada dhexe, Galmudug iyo Puntland, mashaariicdii uu ka soo dhigay madaxweynaha 2018kii 18 mashruuc ay ahaayeen, hal mashruuc oo la fuliyey ma leh. Taasaa horta waxay kaaga filan tahay war cad inay ka tahay ballan xumida iyo ballamihii siyaasadeed. Duruufaha hadday jiraanana duruufaha laysla garto ayay aheeday. Wuxuu qiray Cabdinuur dadkii dowlad goboleedyadii uu ugu yimiday saddex ka mid ah inay isla markiiba tageenay. Yacni hadalkii aan ku bilowday weeye oo ahaa dagaalkii lala galay dowlad goboleedyadii. Waxaan rabay inaan ku daro qodobkaasi ahaa madaxweynuhu inuu sheegay inuu noqon doono nabadoon Soomaaliyeed. Not only madaxweyne inuu noqonayo, wuxuu ku daray inuusan Etoobiyaan noqon doonin, oo markaasi aad loogu tuhunsanaa dowladdii ka horreysay nin la yidhaha Gabre oo dalka inuu ka taliya aheeday. Haddana bilcagsi meeshaasaa la marayaa. Waxaan rabaa arrinka uu ka shanqariyey oo ah waa iska qaraabanayeen, waxba kama qaba inay iska qaraabtaane, laakiin sababta looga reebaya qaraabka ama loogu ceebinaya tura ma aniga aan qaraabta ee ayaga yaanay qaraabanan miya? Dastuuriyan dalkan duruufaha ka jira darteed arrimo badan ay dowladdan mas'uul ka tahay. Hal wasaarad ma jirto oo war ka hayso ama meel kaleente ka jirto marka laga reeba hay'adaha amniga, khaasatan immigrationka kaleento ay hay'adaha u banaayeen. Aan u soo noqdo jawaabtaada, Cabdixafiidow. Mashaakilaadka faraha badan lehee dhacay Cabdinuur uu soo sheegayna waan qabaa, duruufo soo jiray oo horey u soo gaamuray oo soo socday ayay ahaayeenay. Waxaan ka qayb galay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ama Jubbaland. Jubbaland, aniga reer Jubbaland ahay, deegaanka dadka aan ka dhashay waxay aad u degan yihiin Jubbaland. Waxaan aaminsanahay xaq iyo xuquuq badan oo ka maqnaa, maadaama dowladda federaalka aniga aan ka soo galay gobolka la yidhaahdo Hirshabeelle, oo aan aniga reer Hiiraan aan ka soo galay, dhankaas aan ka soo galay, haddana dadka aan matalo waxay aad u degaan Jubbaland oo mataqaana ay ku leeyihiin ay mudnaayeen inay wax ku lahaadaan. Waxaan xod ogaal u ahay sida ay wax u dhaceenay. Dastuurka wuxuu toos u siinayaa fursad iyo jaanis inay dowladduna goobjoog ka noqoto federaalka, dowlad goboleedkuna ay arrimahooda samaystaan. Mana ahantii ugu horeysay dastuurkaas waxaa isticmaashay Dowlad goboleedka Puntland wax dhib oo ka dhacayna ma jirin. Sababta loogu soo ma taqaannaa ciidankii qaranka loogu aadiyey sidii berigii Soomaaliya ay uga dhici jirto kaleente 88, 89kii waqooyi ciidamadii qaranka inta looga daabulay loo geeyo kaleente, sababtay uga dhacday waxay un aheeday khilaafka ka dhexeeyay iyo caburin lagu caburinayay, ee ma ahan arrin dastuuri ah oo waafaqsan. Reer Jubbaland ma aha keliya xildhibaanada inaan warsadee, from A to Z baan waxaan goobjoog ka ahaa procedureka soo u dhacay iyo nidaamka soo ahaa magaalada caasimadda kumeel gaarku ee Kismaayo. Marka saas darteed ma jirin haba yaraate ee wax sababi karay. Aad iyo aad baa loo badbaadin karay. Yacni madaxweynuhu dagaalkii aan sheegay oo uu ku bilaabay markuu yimidba kii unbuu ku socday bayna ka gashay nimankan oo dhan inuu ka takhallusa ma ogiye. Haba yaraatee wax macnaa ama sababa ama dastuuri ah oo meeshaasi yaallay oo madaxweynuhu uu ku mutaystay dowladda Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, ma jirin. Soo dhawaada.
Agaag, waxaan jeclahay inaan Cabdinuur siiyo oo aan jeclahay inuu hadalladan inuu ka jawaabo uu jecel yahay. Cabdinuur, waa maqlaysaa mas-uuliyiintaanu hadalladoodu toos bay madaxtooyada madaafiic ugu garaacayaan, jawaabteeda lagaa rabaa.
Mahadsan tahay. Haddii doodayna ay noqoto weerar iyo weerar celis, xoogaa waxaad moodaa focuska inuu naga lumayo, laakiin waxaan rabaa in dhowr qodob diiradda saaro. Kow, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi la doortay waxyaabuhu uu ballan qaaday waxay ahayd inuu keeno ra-iisul wasaare howlkara oo ay wada shaqayn karaan oo shaqadii iyo state institutionska dhisi kara, hawshii fulintana ka damaanad qaadi kara.
Soo dhow.
Runtii taasna way fushay. Beesha caalamka uu hadda Dr. Culus oo hadal qaaday uu yiri legitimacyga iyo sharciyadda dowladdan waxay ku dhisan tahay aqoonsiga beesha caalamka looga haystana. Yacni maanta beesha caalamka waxay leedahay ciidanka hagaajiseen, waxay leedahay hanaankii maaliyadeed ee waddanka aada u dejiseen hanaan hufan oo runtii la aamini karay uu ku salaysan yahay. Yani ololihii deyn cafintu wuxuu marayaa 2 sano iyo bar. Ciidamo 29 u nimid oo buugaagta noogu qoran markaan tiri koobnay oon dabagalnay oon meel walba ugu tagnay oon faraha ka sawirnay oon magacyadii ka qaadnayna, waxaan ogaanay ciidan 10,000 ka badan oo been ah oo meel ka yimid aqoon inay ku jirtay. Dakhli ururinta dowladda, lacagta magaalada Muqdisho iyo meelaha muhiimka ee dowladdu lacagta ka qaado, 19 shirkadood oo private oo ay siyaasiyiin leeyihiin oo ay ganacsato leeyihiin oo shakhsiyaad leeyihiin lacagta dadka ka guranayay. Yacni dhaqankaas inaad bedesho ood ka dhigto ood soo celiso in hanaan hufan lagu shaqeeyana waa wax aada u adag. Ilaalinta dastuurkana Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa u dhaartay, madaxweyne goboleedyadana waa u dhaarteen, kulligoodna waxaa laga rabaa inay si siman u wada ilaaliyaan, madaxweynuhuna uu arrintaa hormuud u noqdo. Yacni intaasoo jeera waxaa dhacday hadlaynana, yani qof Soomaaliyeed xiskiisu jooga hadduu maanta dhegaysto, yacni dowladdii baa ku duushay, maxay ahayd, dalkeedii, madaxweynihii baa wuxuu weeraray, maxay ahayd, xaafadiis, dowlad goboleed baa la weeraray. Waxaasoo dhan waxay kutusinaysaa in wax waaqica ka fog. Madaxweynuhu dalkan u dhaartay, cid kaga lex jecla badanna ma jirto. Isagaaba nin intuu iska soo booday kursigu kusoo booday nin prime minister soo noqdo, soo shaqeeyey oo khibraddiisa iyo hawshiisa iyo wuxuu qabtay muddadaas la ogyahay uu ahaa. Waxaan aaminsannahay yacni waxii laga rabay wax ka fara badan in la qabtay, wax fara badanna ay harsan yihiin, waayo dal 30 sano ku dhowaad burburayay teeran iyo 2 iyo sanad iyo 2 iyo 6 bilood toona laguma dhisi karo. Waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay joogteen, waxay u baahan tahay wada shaqayn. Iska badaaye dowladdii dhexdeedaa midnimo ka jirtaa, wada shaqayn ka jirtaa, hufnaan ka jirtaa, yani loona aqoonsan yahay in isbeddel weyn ay ka dhacday. Marka annaga waxaan aaminsannahay madaxweynuhu in kaalintii looga baahnaa dastuurka inuu ilaaliyo, dowlad goboleeda isku hayo. Tusaalaan ku siinayaa, yacni dowlad goboleedyada hanaanka xukuumaddii annaga naga horreysay ay u dhistay ma waafaqsanaa dastuurka? Maanta haddaan isweydiin waxay tahay maya, ma waafaqsanayn, waayo hal hal magaalo intay odayaal ku shirisay dowlad goboleed ka dhistay. Dastuurkan waxaa ku taalla laba gobol iyo wixii ka badan intay isu yimaadaan inay si voluntarily ah u dhistaan dowlad goboleed u dhistaan. Wixii ka taagnaa South West ee lix gobol iyo saddex gobol waa ognahay, wixii ka taagnaa Galguduud, wixii ka dhacay iyo Dhuusamareeb waa ognahay, yacni iyo dhiiggii Ahlu Sunna ee ku daatay waagii waan ognahay. Kismaayo intaasoo madaxweynehe dowladda Xasan Sheekh ka samaysay wax qarsoon ma ahayn. Marka dastuurkan markii la rabana lasoo rogaayo, markii la rabana dowladda lagu soo riixayo way jebisay. Yacni anigu waxaan u arkaa inay tahay waxaan durdaar lahayn, sababtoo ah dowladda ayadaa hormuud uhoo laga rabaa dastuurka inay ilaaliso. Maamul goboleedyada intaan barino, intaan dhahno war noo kaalaya, intaan dhahno war nala hadlana, Runtii saas uma nuglo oo uma baarisana. Tusaalaha kugu filanna waxay tahay hadda madaxweynaha Puntland tani intii la doortay madaxweynaha laba safar ku tegay Garoowe, waa la fariistay, caleemasaarkiisuu ka qayb galay, haddana waa ku laabtay, shiruu la galay, ilaa iyo maantana sanad iyo xoogaa uu joogaa magaalada Muqdisho ma imaan. Yacni marka ma dowladda haddana ku khasbanaanaysa inay soo khasabto halkan keento, mise asagaa la rabaa danta intuu u fikira dalkan inuu kala shaqeeyo federaalka sidii dalkan doorasho uga dhici lahayd, sidii isxambaarashadii iyo iswadidii maxay ahayd dalkan ka dhexaysay, isku hayntii loo sii xoojin lahaa. Marka yani eedeymaha iyo madfaxtuurka Cabdixafiid aan dhamaystir iyo in wax walba oo mushkilada waddanka ka dhacday madaxweynaha loo saariyo, runtii waa waxaan annaga iyo jiilka naga dambeeya carruurteena aan u jilinaynin.
Waa mahadsan tahay Cabdinuur. Hay,
Waxaase hubaala waddankan caqabado fara badana hor yaalla, yacni geopolitics fara badana ku hareeraysan oo ilaa Khaliijka isdaba haysataa, oo markaan niri war annaga waxa Khaliijka ka socda dhexdhexaadan ka nahay, dowlad goboleedyada qaar intay naga hoos baxeenay maxay ahayd la soo safteen dalal kale, annagoo aaminsan inaan banaanka ka istaagno oo siyaasaddeena arrimaha dibadda u madax bannaanaano.
waa mahadsan tahay Cabdinuur, waa mahadsan tahay.
Mushkiladaha Soomaaliya ka weyn tahay wax madaxweyne iyo ra'iisul wasaare loo saariyo. Maanta maalinay ka fiican tahayna ma jirto. Waxaana aaminsanahay kala aragti duwanaanshaha, haddaad idinku khilaaf isticmaashaan, anigu ma isticmaalayo. Kala aragti duwanaanshaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waa arrin iska dhammaan doonta, dalkaana doorasho aadi doonaa. Taas ku seexda kuna soo toosa.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Cabdinuur.
Cid walba oo maanta kulana waxaa la rabaa.
Waa hagaag Cabdinuur, waa mahadsan tahay. Kala duwanaansho ama dheh ama khilaaf dheh, xaqiiqada dhabta ah oo meesha taallaa waxay tahay in aysan hoggaanka sare ee dowladda Soomaaliya, Nabad iyo Nolol iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland aysan isku wanaagsanayn. Magacaa doontidba u bixi, xaqiiqadu sidaas weeyaan. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan markaan Professor Doctor Maxamuud aan aado. Doctore, haddii siduu Cabdinuur hadalka u dhigay madaxweynihii gogol uu fidiyey, uu yidhi walaalayaalow aan wada hadalno, aan wada hadalno, waa heshiine, dhowr jeerna lagu gacan sayray oo shantii bisha iminka aan ku jirno ay ugu dambeysay, maxaa la gudboon madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu eed uu ku leeyahay hadday imaan waayeen?
Waxa weeye horta Cabdinuur asagaa hadda daayati sheekada wuxuu yidhi weerar iyo difaac haddii la galo maaragtay, asagaa waxaa u malaynaysaa waxyaabaha hadda uu asagu laftigiisiibaa weerarkii iyo ku jira iyo difaac. Marka asagiina dhinacna waa ka cabanaya, dhinacna asagiibaa wuxuu hormuud ka yahay.
Horey ugu soco mudane.
Horta xaqiiqadu waxay tahay haddaad aragtid nin mas'uulahoo oo imaan waayey, wuxuu ku imaan waayey shay iyo laba shay iyo mid ka badan ma ahan. Waxaan u malaynayaa wixii dhacay horta hadda waxa weeye waktiga aan ka hadlaynaa 4 sanaa ka dhammaatay muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed. 4 sanana waa wakti dheer weeye oo aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhiyey ummadda Soomaaliyeed. Markii la dooranayey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, oo aniguna aan ka mid ahay raggii hadda damacaas ku jiray kursigaas oo u tartamayey, waxay ahayd 4 sano in la joog inay tahay mas'uuliyadda nin walba waa ogaay. 4 sanana adigu markaa wakti ka badan ma abuuri kartid. 4ta sanana waxaa loogu talagalay in wax weyn aad u qabato. Shaqooyinka hadda la qabtayna oo uu hadda ka dhawaajiyey Cabdinuur uu tirinayana waxay calaamad u tahay horta dowladnimadii baaba laysla afgaranba. Waxa mas'uuliyadda dowladdu waxa ay tahay iyo shaqada laga rabo. Haddii askari la mushaar la siiyey iyo muxuu ahaay askari la tiriyey oo la yidhi askartii tiradii markii hore kunay ahaayeen oo hadda 500 ay noqdeen iyo laba jid oo taallaahaan ka taagnay iyo waxa weeye waddankaanu horta wuxuu soo maray dowlad dadkeedii weerartay, dishay, hubkii qaranka u isticmaashay, waayo arag ay u ahaayeen ayuu waddankan soo maray. Waxa la soo maray marka dowladdaanna waxa laga ilaalinaya waxa weeye dariiqaas iyo dariiq la mida ama u dhowba in lagu noqdaa waa waxa ugu horreeya oo qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya uu ka fakerayo. Shaqada laga rabaana waa ka badan tahay. Halkaana ma rabno inaanu maaragtay waqti uga qaadno ama dadkana dhegaysanaya ama na daawanaya. Hebelaa loo tegey. Madaxweynuhu markuu Puntland tegey qaaday inuu shir qabanayo uguna tegaayo kana soo ballan qaaday. Markii dambena asagaa uga baxay. Markaas markii uu meesha tegena wixii hadda meeshii laiskugu tegey Puntland shirkii 5ta maalmood socdana ayadoo heshiis aan ahayn oo la diiday ayuu laga soo kala tegey. Ayadii mar haddii tahay intaasoo dhan iyo tusaalooyinkaasoo dhan ay hore u dhaceenna, haddee Wax hadda Xamar loo soo aadaa wax ka horreeyo fara badanna waa jireen. Runtii waxaan isleeyahay Cabdinuur, waxaan isleeyahay xoogaal badan u yahay. Waa 4tii sano oo hadda dowladdan la dhisay iyo waa dhici karta, waana la qabaa in sidii lagu dhisay dowlad federaalada lagu dhisay inay qabyo ka ahayd, inay khaldaneed, laakiinse taasu macnaheedu ma ahan waxa dastuurka ku qoran iyo waxa laguu dhiibay inaad adigu inta jeebka la soo baxdo aad tidhaahdo waxaan waxba kama jiraane, maaragtay, waxa weeye wax cusubaan bilaabayaa dariiq ku.
Doctor Maxamuud, waxaad leedahay dastuurkii baa jeebka la gashto, waxbaa lala soo baxay. Fadlan qodobee waxa aad sheegaysid maxay yihiin, caddee.
Waxa weeye dastuurka markii hore oo la dhisay waxaa dastuurka ku qoran si loo dhammaystiro dastuurkaanu in loo baahan yahay dowlado federaalah oo membera la dhisaa si ay dowladda federaalka magaceeda u yeelatana in la dhiso. Hawshaasu waxay qaadatay 4tii sano oo ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheikh ayay ahayd wakhtigay qaadatay. Iyadoo afartii ay taagan yihiin, shantii dowlad goboleed ayaa loo dhiibay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaas waxay ahayd dhammaystirka dastuurku iyo awood qaybsigii iyo wixii ka harsanaay oo loo baahnaa in la dhammeeyo inuu raaciyay ahayd. Hawsha ugu muhiimsan oo laga rabay inuu maalintii xilka uu qabto bishii March inuu bilaabo ahayd, hawshaasay ahayd horta ugu horraysa. Waayo dastuurku qurxintiisu taariikhda ugu fiican oo waddankan looga tegi lahay ahayd. Hay-adihii loogu talagalay inay ka noqdaan dhinac ka noqdaanna iyadoo loo dhisay ayaa loo dhiibay oo la dhaariyey. Ma aysan gelin maaragtay, ayagiibu wuxuu yidhi ayaan baabi'inaynaa, oo weliba xataa ayadii ma baabi'inayo, waa aqoonsan yahay, laakiin koofidaan ka qaadaya, koofi cusub aan u gelinayaa keliya ayuu ku mashquulay. Structurekii ma diidin, cid ma diidin, wixii kale ma diidsana, laakiin wuxuu yidhi ninka madaxda ka ahaan jeclayn mid cusubaan rabaa inaan u dhiibo, koofi cusub u geliyo, laakiin inta kale waa sidoodaan u dhaafaya, ha ii joogaan. Marka mana diidana federaalkii, wuxuu ku leeyahay waa barbar cararaya. Midda kale, dowlada asaga uu safaaraddii ay Xamar u fadhiso maalin walba uu aqoonsan yahay ayuu wuxuu rabaa in la yidhaahdo waxa weeye dowlad goboleedyadiibaa ii agmaray iyo dowlad kale. La dowlad aad aqoonsan tahay oo aad maalin walbaba xafiiskaada kula jooga, wasaaraddaada arrimahaada gulada kula jooga, dadkaada shacbiga ay tegayaan, haddana inaad ku tilmaanto dowlad cadow ku ahoo aad la dagaalanto, dadkaadii kula dagaalanto, macnihii anigu Qataraan la jirayaa, adiguna lama jiri kartid Imaaraadka, Imaaraadkuna safiirkoodii uu Xamar fadhiyo. Waxaan u malaynayaa khalad ugu weyn oo qof kasta oo caadiya uu fahmi kara weeye. Marka waxyaabaha runtii tusaalaha loo qaadan karaayo waa badan yihiin. Mana qabo mataqaanaa hadda in dowladnimada aan loo soo hoos loo soo dhigin ee aan laga dhiginin afar shaqaala, afar askareed oo mushaar la siiyey iyo dad mushaar la siiyey iyo xafiisyo la sameeyey iyo muwaadiniin ururkii kacaankii uu ka tegey, waxyaabihii hantiwadaaga kacaanka ahay in lasoo cusboonaysiiyey. Waxaasu ma ahan wax loogu talagalay ama laga sugaayey inay dowladdaanu ay dib ugu noqoto, waayo wixii dalka burburiyey.
Waa hagaag Doctore, ii dulqaado, waa qaybsanaynaa.
Aan dhameeyo wax yar, Cabdi Fataax. Waxa weeye haddaad calaamadihii mataqaanaa hantiwadaagga iyo kacaanka, heesihii iyo mataqaanaa tiyaatarka iyo gulwadayaashii iyo haddaad soo noolayso, waxaa calaamad u tahay inaad qaaday wajadii burburka dalka inaad ku waddo weeye. Looma baahna waxaasoo dhan, waayo nidaam federaal ah, dimuqraadiya oo jamhuuriya ayaa qodobka ugu horreeya ee dastuurku ku qoraya. Marka waxaa loo baahan yahay wax alla wixii saasaan lahay iyo calaamado ahay dhaqaalaha waddanka waa in private sectorka loo dhaafaa, dowladdu inay lugta la gasho shirkada.
Waa mahadsan tahay Doctor Maxamuud, ii dulqaado, ii dulqaado doctore, cabaar badan baa hadlaysay. Waxaan rabaa Mukhtaar inaan sooyo oon soo dhoweeyo, dabadeedna aan u gudbo mas-uuliyiinta kale. Mukhtaar, dooda waad arkaysaa, madaxweynihii wuxuu fidiyey gogol, waa lagu gacan sayray, waxaa la yidhi waxaan tabanaynaa waxyaalo dastuur ku saabsan oo la jebshay. Dastuurkii haddii la jebinayo oo lagu eedeynayo madaxweynihii iyo dowladdiina dastuurkii jebisay, dowladdiina ay leedahay war soo dhowaada aan wada hadalno, maxaa danta guud loo eegi waayo, tan gaarkaa meel cidlaa inta la dhigo danta guud loo abbaari waayo, danaha gaarka oo shakhsiyaadku ay leeyihiin, hadday ahaan lahayd dowladda dhexe iyo hadday ahaan lahayd maamul goboleedyada, la isaga dayn waayo isleedahay?
Waxaa la yidhi awrka hore, awrka dambe, awrka hore sansaankiisuu leeyahay. Madaxweynuhu isagaa hogaamiyihii waddanka. Matalan, haddaan taariikhda dib ugu yaro noqono, dowladdii Xasan Sheekh waxaa jirtay wasaaraddan oo dib u heshiisiinta, waxaa jirtay guddi baarlamaanka oo dib u heshiisiinta, waxaa jiray yacni intaas oo urur ama hay'adood oo dib u heshiisiin ka shaqaynaysa ayaa jiray. Maalintuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladda xukunkeeda qabsaday, uu fiilo Soomaaliya usoo guuray, waxaasoo dhan waa laga tegey. Madaxweyne Farmaajo saddexdii saniyo barhkii uu xukunka hayay wuxuu ku mashquulsanaa oo keliya inuu dowlad goboleed walba geysto nin isaga doorashadiisa ama dib u doorashadiisa ka shaqeeya. Anigu ma aaminsanin inuu madaxweyne Farmaajo isku dayayba inuu ummadda Soomaaliyeed nabad ka dhex dhaliyo haba yaraatee. Waana run oo dastuurkii waa la jebiyey. Cabdinuur, waan ku raacsanahay mid dowlad goboleedyada qaarkood inay dastuurka iyaga qudhoodu jebiyeen oo arrimaha u gaarkaa dowladda federaalka inay marmarka qaarkood ku tunteen, waa run. Taana laakiin Soomaalida waxay tiraa dheriga maxaa dab kuleylka ka keenay, waa dabka baa la yidhi. Oo markii ay ogaadeen in dowladdii dagaal iyo culays siyaasadeed ay ku hayso, dee dabcan waxay raadsanayaan meel ay dabada la galaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay meesha ay sartu ka quruntay, sidii su-aashaadii hore ahayd, waxa weeyaan hoggaankii dowladnimo ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hayay ayaa meeshii ka baxay. Madaxweynuhu wuxuu u dhaqmayaa oo uu dastuurkana u jebinayaa sidii uu xukumo dowladdii hore ee aynu haysanay intaan federaalka la gaadhin oo kale. Dowladda dhexe ama dowladda federaalku waxay leedahay afar awoodood oo qura oo ah lacagta, arrimaha dibadda, in maxaa la yidhaha immigrationka waxa la yidhaha, iyo in maxaa la yidhi in tii kale waan iloobay.
Amniga,
Adigu afartaasay leedahay.
amniga.
Marka waxaan afartii
Mukhtaar, aan ku inaad sii wadataan raba, inaan kaa dhex galo ma rabo. Waxaad sheegtay in dowladdii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay jireen hay'ado iyo maxay tahay nidaamyo ka shaqeeya dib u heshiisiinta iyo nabadda. Intaad xasuusatay shirar Muqdisho lagu qabtay ma ahane, maxaa miro dhalo ummadda uga soo baxay, yaase heshiiyey oo isdagaalsanaa markii hore?
wallaahi horta dee in geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya mid maalin iyo madaxweyne iyo waktigiisa ku dhammaanaya maaha, laakiin waxa wax walba in la isku dayo weeyaan. Arrinta aan isku dayay inaan iftiimiya waxa weeyaan, madaxweyne Farmaajo ma isku dayay inuu nabadeeyo waddanka? Ma isku dayay inuu dadka isu soo jiido? Ma isku dayay inuu dowlad goboleedyada la hadlo? Mise ban buu ku dhex tuuray? Ani waxaan aaminsanahay madaxweyne
Halkaa u kaadi Mukhtaar, halkaa u kaadi Dedemis Ankero. Cabdinuur, madaxweyne Farmaajo bambuu ku dhex tuuray nabaddii, maxaa ka leedahay arrintaas?
Horta Cabdixafiidow, maadaama aysan doodu balance garaysnayn oo 3 iyo 1 ay tahay, waxaa fiican inaad fursad ii siisay inaan mararka qaar soo dhex galo si aan aanan ugu aragtidooda inaan mid tahay dib u heshiisiinta.
Mar kastoo aad rabtid soo dhex gal, markii horena horaan u sheegay.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadiisa ayaa dib u heshiisiin dalkan ka dhaqan gelisay. Waxaan kugu daliila maalintii madaxweynaha la doortay magaalada Gaalkacyo aad ogeyd dhibka ka taagnaa, oo aad ogeyd yacni Galmudug dhankeeda iyo Puntland dhankeeda sida colaadda looga hurinayay. Maalinkaasay magaaladu xarka goosatay oo xayndaabka horta
Wada wada Cabdinuur.
Caabud waa oo afar xaafadood ka kala kooban oo aan isu yacni dib u heshiisiin rasmiga ka dhacday. Galmudug dib u heshiisiin rasmiga ka dhacdo maanta gogasha taalla iyo sanad ka hor meeshii ay taagneed waxa ka muuqda waad garan kartaa. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka soo safray magaalada Gaalkacyo ilaa meesha la yidhaahdo maxay ahayday ciidankiisa waxay ka soo safreen Gaalkacyo ilaa Dhuusamareeb, dhul nabad ay soo mareen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laftiisa ku soo safray oo dhulkaas soo maray. Magaalada la yidhahdo Marko laba qabiil baa muddo 6 sano ah dhufaysyo isugu jiro oo dhufaysyadii laga saaray. Marka anigu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu doorashadiisa iyo imaanshihiisa xafiiskaba waxaa la socotay dabayl abuurtay jawi caafimaad iyo dadki inay isu calolfiyoobaadaan. Kama hadlayno annaga dhowr siyaasi iyo dad naga aragti duwan iyo dad xilal raadinaya iyo dad afmiishaara iyo kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay yacni dib u heshiisiin ka weyn yacni waxa hadda waddanka ka dhacay inay ka dhacdo way ahayd, laakiin yacni shaqo fiicana laga qabtay dhinacaas. Arrinta dastuurka waxaad moodaa, waxaan rabaa inaan wax yar u iftiimiyo saaxiibada dooda igala qayb galaya. Yacni waxaad moodaa inay u hadlaayaan in wax walba madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jeebkiisa inay ku jirto. Tusaale, arrinta dib u eegista dastuurka. Dib u eegista dastuurka waxaa loo sameeyey road map, waxaa dowladdii naga horreysa waxay u sameysay guddi madax bannaan, waxaa lagu daray guddi aqalka sare iyo golaha shacabka ka socda oo ayagana guddigaa kaaba. Waxaa jiray xubno maxay ahayd ay dowlad goboleedyada matalaya oo maxay ahayd ay laga codsaday inay kusoo darsadaan si ay qayb uga noqdaan. Waxaa wada tashiyo loo tegay dhammaan gobolladii. Intaan ogahayna arrinta dib u eegista dastuurka waa arrin baarlamaanka iyo procedural issues ku mashquulsan mooyaane, arrin madaxweyne u xayiran oo laleeyahay madaxweynuhu muxuu qalinka ugu duugi waaya ma aha. Meel fiicanayna maraysaa. Intaan ogahayna Jenaraal Cabdi Qaybdiid iyo guddiyada kale la shaqeeya dhammaan runtii shaqo hufan iyo Dr. Maxamed Daahir Afrax shaqo fiican ay ka qabteen. Waxaana hadhay keliya dowladda iyo dowlad goboleedyada intay isu yimaadaan inay si hufan uga wada hadlaan oo arrintaa la dhammaystiro. Arrinta doorashooyinka waa anigu ku sheegay oo iri 6dii Juun 2018kii markuu madaxweynaha sanad iyo bar joogay, ra-iisul wasaarahana sanad iyo 5 bilood joogay, heshiis siyaasadeedaan ka gaarnay. Mana ahayn maanta in laga wada hadlo, waxay ahayd heshiiskaas in wax lagu sii daro. Dowlad goboleed hadduu madaxweyne ka tago, yacni Mukhtaar wuxuu yidhi, Jindi aan umalaynaa inuu ahaa, wuxuu yidhi madaxweyneyaashii dowlad goboleedaha lala dagaalamay oo laga saaray meesha. Maxay ahayday meel tusbax iyo faataxa la akrinayo ma aha. Yacni qofku waa inuu tartamaa, waa inuu ogolaadaa environment lagula tartamo, waa in deegaanuu ka dhashay dad buu matalaa, cod buu raadinayaa, waa in lala tartamo. Laakiin haddaad albaabada soo xirato dhahdo aniga mooyaane cid kale lama dooran karo oo qori caaradii aad madaxa ka saarto maxay ahayd dad constituency aad matashay, taasaa dastuurka ka hor imaanaysa. Dowlad dhisidda iyo geedi socodka aan rabnana waxay tahay.
Laakiin Cabdinuur, madaxweynuhu maalin qura muxuu ummadda Soomaaliyeed ugu sheegi waayey meesha uu rabo inuu waddanka u hogaamiyo, doorasha siday u dhacayso, dowlad goboleedyada si ula dhaqmayo? Madaxweynuhu weli intuu ummadda Soomaaliyeed isa soo hortaagay ma u sheegay meeshuu dadka u rarayo, hamiga siyaasadeed ee uu leeyahay iyo higsiga siyaasadeed uu rabo inuu waddanka ku hogaamiyo? Weli mayse soo hortaagay ummadda Soomaaliyeed? Ma shalay oo uu ra-iisul wasaaruhu hadlay ayuu biyo raacin ka daba tuuru yihi doorashaa dhacaysa maalintaa iyo maalin afartaa saddexdaa sannadood iyo barhkaa uu madaxweynuhu meesha joogay. Muxuu ummadda Soomaaliyeed, isagaa hogaankii ah, isagaa midida daabkeedii haya, muxuu intuu ula hadlo u odhan waayey: "Soomaaliya, anaa madaxweyne idiin ah, halkanaan reerka u rarayaa, waddanka halkanaan u hogaaminayaa, doorasho sidan aan samaynayaa"? Yacni maxaa loo waayey? Muxuu odhan waayey madaxweynuhu: "War niman yo dowlad goboleedyada, dhibaata ayna soo dhex martay, wixii dhacay oo dhan aan ka wada hadallo, Xamar kaalaya"? Maxaa keenay maanta in dowlad goboleedyada madaxweyneyaashooda ay ka baqdaan caasimadoodii inay yimaadaan oy kula hadlaan dowladda?
Okay, Mukhtaar, halkaa u kaadi. Cabdinuur si marka Cabdinuur soo gal.
Aan dhamayste, mahadsan tahay, waa ka hadli doonaa, laakiin aan horta waxa igu jira marka arrinta dib u eegista dastuurka iyo arrinta doorashooyinka iyo arrinta dib u heshiisiinta intaba shaqo fiican ay dowladdan ka qabatay, qaybaheeda kala duwanaa ka qabtay, howl fiicanaa ka socota. Yacni wax aan ka shaqaynaynay oo dhanna waxaa laga yaabaa mararka qaar hal qof mowqifkiis oo hadda shaqada ku cusub inay u beddesho. Arrinta ah mushaarbixin iyo waxa in laga hadla ma ahayn uu yihi Doctor Culusow, waa runtiis, in laga hadla ma ahayn, laakiin maamulkii naga horreeyey markuu ku tagrifalo mushaarka shaqaalaha oo 9 bilood mushaarkoodii uu la tegey oo ciidamadii uu lacagtii kala gooyey oo yacni wixii waddanka ka socday aan ognahay, inaan annaga si joogta u bixino oo aan ammaanadii shacabka u ilaalino oo aan askariga Soomaaliya tiro koobno oo aan caafimaadkiisa ogaano oo aan mushaarkiisa bixino oo aan noloshiisa kafaalo qaadno, waa waajib nagu leeyahay inaan proud ku dareenno oon ku faanana. Runtii waa waxaan shaqaysanay, ma aha waxaan baryayno. Doctor Culusow wuxuu yidhi kacaankii, yacni Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne si dimuqraadi lagu doortay, doorashadii lagu doortayna adaa candidate ka ahaa. Yacni maxay tahay kacaameyntuu samayn karo? Wuxuuna ogol yahay waddanku inuu doorasho gaarsiiyo, xukunka haddii laga adkaadana uu si sharaf ku dhiibo, haddii la dooranayo si dimuqraadi oo xalaal in lagu doorto. Yacni kacaankaas iyo maamulkaas aad maanta annaga nagu leexinaysana adaa wasiir ka soo noqday, adaa agaasimo guud ka soo noqday, adaa kusoo kifaaxay. Yacni inta aad adigu kasoo shaqaysana Maxamed Cabdullahi Farmaajo kama soo shaqayn. Marka waxaa fiican doodeennu inaysan naga noqon shakhsiyeyn iyo farmaajayn iyo maxay khayrayn iyo gobolayn inaysan naga noqon, ee inay noqoto dood fadhida oo fundamental issueska, waxyaabaha jiridda ka jiran ee waddankan ka jira, sidaan isula sixi lahayn, dowladduna ay arrintaas kaalin hogaamineed uga qaadan lahayd, dowlad goboleedyadana miiska ay usoo fadhiisan lahaayeen. Yacni weelaxa iyo meelo warwareega iyo waxaan oo dhan waxay kusoo dhammaan doonaan miis in la wada fadhiisto, la wada hadlo. Talada waddankan ma aha talo urursan, ma aha talo xafiiska Villa Soomaaliya keliya ku urursan, waa talo baahsan, waa talo dowlad goboleedyada ay wax ku leeyihiin, waa talo aan u ogolnahay u qirsannahay inay soo fadhiistaan miiska. Laakiin wax aan dastuurka waafaqsanayn, sidaad idinkuba sheegteen, Ma ogolin, mana yeelayno. Waxaan ogolnahay dastuurka in loo hoggaansamo iyo shuruucda dalkan uu leeyahay, doorashana lagu galo, iimaansado, shacabka Soomaaliyeedna la iimaansado.
Waa hagaag, waa hagaag, Cabdinuur.
Qofkay rabaan ayagaa dooranayo. Awooddan mar walba oday iyo laga daba wareegayo erge iyo aniga aan taliya iyo aniga aan soo dhoodhoobta iyo ma shaqaynayso. Annaga horaan kusoo daalnay. Doorashadii 2016 dhacdayna waxay ka fiicnayd tii 2012 dhacday. Tan 2021 dhacaysana waa inay ka fiicnaataa tii 2016.
Waa hagaag, halkaa Cabdinuur ukaadi. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo oo aad sekana uga jawaabtay si aan u siiyo xildhibaanku cabaar sugayey. Ciidamadii Haramcadka ahayd ee ku sugnaa Dhuusamareeb dib ayay Xamar ugu soo noqdeen sidaan wararka ku hayno. Waxa aana diiday baa la yidhi oo amnigooda oga baqay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka kale ee Jubbaland. Labadaa madaxweyne ayaa ka baqay. Kalsooni darrada intaa la eg ma naftooda ay oga baqdeenoo waa wax saxoo jiraad is leedahay oo amnigooda ay u baqdeen, so waxaad is leedahay waa ka badbadiis? Maxaad ku macnaysaa?
Anigu wasiirka amniga ma ihi. Waxaa fiicnay su-aashaas wasiirka amniga inaad weydiiso.
Dowladdaa ka socotaa laakiin.
Ciidankaas waa ciidan boliis Soomaaliyeed, waa ciidan boliis Soomaaliyeed. Ama Shabeel u bixi ama Haramacad u bixi ama Libaax u bixi, shaqo qaranay meesha u joogeen. Inta aan xog ka hayana waxa yacni soo bixitaankooda meesha ay ka soo baxayaan wax qorshaysan ay ahayd, laakiin hadda wax in ciidamada la siyaasadeeyey iyo in maxay ahayd issue laga dhiga Haramacda halkan laga qaaday halkaasaa la geeyey ma aha. Dalku waa dal Soomaaliyeed, ciidankuna waa ciidan Soomaaliyeed. Meel walba waddankan ay wax ka qaban karaanna way tegayaan, insha Allah.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay xildhibaankaan. Rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Waxaa noo soo socdo warbixin uu noo soo diray waryaheena Tooxow oo Dhuusamareeb ku sugan, laakiin marka hore xildhibaankaan soo hormarinaya. Xildhibaane, siduu Cabdinuur hadalka u dhigay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nabad iyo horumar ayuu horseeday. Gaalkacyo oo laba qoysoo dega ay gowda isku hayeen tan iyo berigii Ilaahay uu abuuray odaygii Soomaaliga ahaa, maanta ciidamo isku dhafan bay leeyihiin. Gaalkacyo dhiig kuma daadanayo. Galmudug madaxweynaha ee ra-iisul wasaaruhu 45 maalmood ku dhowaad ayuu ciidda u jiifay in ay maaragtay cagaheeda ku istaagto, miraheediina waa taa maanta maamul goboleedyadii ay marti gelinayso. Maxaad ku eedeynaysaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa?
Waa mahadsan tahay, Cabdinuur. Waxaan rabay horta, waa mahadsan yahay, inaanan u noqonin oon u muuqanin uun weerar iyo difaac aan macno lahayn, inay noqoto doodeennu inay ku salaysnaato war wixii khalad ahoo dhacay sidii looga gudbi lahaa. Waxaana ka mid ah dhibaatooyinkan faraha badan leh hadda jiro. Cabdinuur carabkana way ka daftay hadda wuu dhahay, waxaan laga yaabaa inuu ku adkaysto. Marar badanna idaacadaha iyo miidiyaha waan ka maqalnay ayagoo dhahaya dowladda ay dhehayso 30 sano waddan burbur ku soo jiray, 3 sano iyo 2 sano waxba lagama qaban karo, taasoo macnaheedu ay tahay wax ka horreeyeyba inaanay jirin, laa dastuur walaa nidaam walaa mataqaanaaye wax 10,000 oo ciidan oo feeg ah ciidamadii laga dhex helayna wuu yidhi hadday jirtay haddaanay jirinba aniga guddiga maaliyaddan ka mid ahay, xaaladda waan ka warqabaaye, mana arag budgetkii asagaa wax nooga soo haray iyo miisaaniyaddii ayada ah wax nooga soo haray maanan arage. Laakiin meeshaas keliya automatically waxay horta inuu ka qiro inay ka horreysay dowlad iyo nidaam iyo wax inaanay jireenay, horta inuu qirto. Mideeda kalenta, dowlad goboleedyada qaabka loo dhisay oo uu ka qayliyey oo dastuurka aan la waafajinna waa sax.
Haddaad Waxyaabaha horumarka
Hadda nabadoonayn baa lagu soo dhisay iyo duruuf mataqaanaa aan laga bixi karin ayay aheeday.
iyo xatooyadii xad-dhaafka ahayd in laga qabtay oo la maamulay oo la hagaajiyey oo la toosiyey, Yani hufnaanna ay ka muuqato miisaaniyadda dowladda.
Cabdinuur wuxuu sheegay hadda hadalka u dambeeyey ma maqlo Cabdinuur, ma hadlayo. Aniga waxaan ogahay sida hadda uu hadalka u dhigo ku saabsan in Gaalkacyo magaalada la yidhaahda Buulo Xaawo iyo Doolow haba yaraatee muddo dheerba Shabaabna ma joogin, wax dhibaato ana kama jirin, xuduudda Kenyana wax dhib ah kama jirin. Khilaaf Soomaaliyeed unbaa ka jiray oo aan ka wado dowladda federaalka siday rabtay aan laga dhigin iyo dowlad goboleedkii mataqaanaaye Jubbaland. Magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, Cabdinuur waa yaqaanaa, meeshaasuuna ka soo aslamaa oo constituencygiisa ahe. Meesha la yidhaahda Feerfeer oo xuduudda Soomaaliya ay kala tahay 7 kilomitr, tuulo ku taalo magaalada gudaheeda ku taalo xuduudda Soomaaliya, marka gudaha lasoo galo calan Etoobiyaan ha ka yaallo, ha ka babismaayo, qabali baana loogu yeeraa. Hadda 11 kilomitr oo kalentayna gudaha uga soo gashay. Maxay tahay bolisiga iyo nidaamka hadday nabadoonayn ka jirto Gaalkacyo, nabadoonayn dadkii isdhex deganaa laga sameeyey? Maxay tahay bilcagsi ciidanka aanan Jowhar marka nagala soo dooranhayay annaga nabadgelya ka jirto, wax dhibaataana kama jirin.
Maxay ku dhacday ciidan inta dayuurado lagu qaado la geeyo Gado oo beled iska nabad ahoo Shabaab iyo wax cillad oo ka jiran aanan jirin, oo calankii Soomaaliyeed uu ka babisan yahay, in la yidhahda nabadan u aadaynaa? Waxaa loo aaday siyaasad lagu baabi'inayo dowlad goboleedyadii iyo mataqaanaaye nidaamkii meesha ka jiray.
Xildhibaane, ii dulqaado.
Marka aniga waxaan qabaa Cabdinuur hadalkiisi waxaa ka mid aheeday Talo ballaaran bay u baahan tahay.
Cabdinuur baa raba inuu kaa soo dhex galo, hal mar aan siiyo. Xildhibaane.
Waa sax, talo ballaaran u baahan nahay. Talo ballaarana loo baahan yahay.
Xildhibaane, hal mar u kaada, Cabdinuur baa raba inuu kaa soo dhex galo.
Waxa la raadinanaba horta dowladdu ma ogoshahay?
Cabdinuur, go ahead.
Horta Mukhtaar Caynaashana waa soo sheeqaadayoo ilaalinta xuduudaha dalka oo dowladda federaalka iskale, jurisdictionka iyo dastuurkaana awood u siinaya dowladda federaalka inay xuduudaheeda tagto, inay sugto. Doolow iyo Beled Xaawo iyo meeluhu ka hadlaayana waa dhul xuduudo ah oo loo baahan yahay, maxay ahayd, si saani ah inay dowladdu uga shaqeyso, dowladdu inay u tagto. Haddii dowladihii hore ay gaari waayeen inaan gaarsiino waa ku khasbannahay. Dowladda naga dambaysa iyo ciddii naga dambaysana meeshaa meel ka fiican ay waddankan gaarsiin doontaa. Wax dhibana aniga ilama muuqato in Doolow iyo Beled Xaawo iyo Galdogob iyo Feerfeer iyo meelaha xuduudaha in ciidan la geeyo. Wax hadda yani dowladda lagu ceebeyn kara ma aha arrinta. Waa ku faraxsanahay xildhibaanku inuu guddiga maaliyadda ka tirsan yahay ee baarlamaanka. Guddiga maaliyadda ee baarlamaanka runtii reformka iyo horumarka waddankan ka jira ee annaga hadda aan sheeganayno, xukuumaddu ay iyo wasaaraddeeda maaliyaddu ay kasoo hoyeen hay-adaha bangiga adduunka iyo IMF iyo economic iyo dib u habeynta dhaqaalaha dhan laga hadlaayo, guddiga lafdhabar ku awaayo. Marka xildhibaanka inuu shaqadii isagu uu wax ka qabtee wanaagsanayd inuu yaro dafiro oo uu dhinac u leexiyo, horta legacygiisa iyo dhib ku tahay. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay, yacni xildhibaan Cabdirasaaq xildhibaankii ka horreeyey kursigiisa ku fadhiyey asagoo 9 bilood mushaar qaadan uu laabtay, ilaa haddana deyntiisa dowladda federaalka ay ku qoran tahay. Asagana waxaan saamaxnay oon suuro gelinay maalinkuu xildhibaannimada loo dhaariyay ilaa maanta inuu mushaar qaato oo maxay xaqii uu dowladda ku lahaa inuu helo. Qof walba oo shaqaale oo dowladdan u shaqeeyana inay helaan, ammaanadii dadka yarayda loo hayeyna in la ilaaliyo, yacni sida saxda ah oo nidaamka
Waa hagaag. Cabdinuur, waa mahadsan tahay. Xildhibaankan dib ugu celinaa, ii dulqaado.
Cabdi Fataax.
Dowladda federaalka budgetkeeda waxay ahayd dowlad goboleedyadu inay contribute gareeyaan, laakiin hadda annagaa lacaga gaarsiino oo lacaga u
Doctor Maxamuud waa ku imaanayaa. Xildhibaanku ha dhamaysto hal mar. Cabdinuur, waa mahadsan tahay. Cabdinuur, waa mahadsan tahay. Xildhibaanku ha dhamaysto. Xildhibaan, dhamaysto intaana Doctor Maxamuud siinin.
Cabdinuur, Cabdi waa mahadsan tahay. Cabdi Xafiid, waa mahadsan tahay. Cabdi Xafiidow, agaasimaha wuxuu leeyahay xuduudaha inay ciidanka aadaan waa sax, shaqadoodii waaye, laakiin waxaan qiray oo asagana hadda carabka ku dhufan inuu ka wareegay waa kelimatu xaqin yuriidu biha albaatil. Yacni wuxuu ula jeedaa inay ka dhacdo xuduuddan ooma wax dhib aanan ka jirin, waxa lagu duulahaya ma xuduuddaa la ilaalini, xuduud mase Shabaab baa lala dagaali? 5 kilomitr magaaladan kama bixi karno. Xuduudihii kaleente sida Feerfeer oo kaleento asaga hadda sheegay calan baa ka babismahayo, dowladdeennuna ma aadin. Hadda eed ha ii dambaysa, eedda waxay taagan tahay war xaggeed nabadayn iyo nabadoonayn ka samaynaysaa haddii xuduuddii nabadda ay ka jirtay baad meeshaasi u aaday?
Cabdinuur, sug, sug, Cabdinuur, ukaadi, ukaadi, xildhibaanku ha dhamaysto.
Aniga waxaan ka hadlay waxay ahayd ciidamada la yidhi 10,000 oo feeg ah la keenay. I wish inaan arkay guddiga maaliyaddan ka mid ahaye, mataqaanaaye, fankii ama maaliyaddii budgetkii loogu talagalay inuu ka soo laabto, mana aanan arag. Adigana waan kuu xaqiijin karaa arrintaas inaanay dhicin.
Waa Xildhibaan, waa mahadsantahay, Cabdinuur, waa mahadsantahay.
Anigoo kusii socda, wuxuu yidhi annaga dastuurkan u hoggaansamaynaa. Waxaan jeclaan lahaa in la galo dooda doorashada oo very importantina noo ah.
Waa usoo
Haddana ay odayaashan guddoomiya madaxweyneyaasha ay isu xil qaadeenay markay dowladdeena federaalka waxba ka dhaqaaji waysay arrinkaas. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa dastuurka in lagu dhaqmo. Macnaheeda marka waxa waaye, soo maha, Cabdinuurow, madaxweynaha siduu u yidhi waxaan rabnaa one man one vote iyo nabadgelyo dalka intay ka gaarayso inuu meesha iska jooga asaga oo madaxweyne ka ahaado. Yacni doorasho maslaxad ku jirto ama nabadoonayn ku jirto looma socdo. Qof kasta oo in yaroo miir ah qabo, iska dhaaf siyaasiya ama qofku shaqale siyaasad ama ka shaqeeya iska dhaafe, kuma fakerayo dalkan in laga keeno one man one vote 6 bilood iyo 9 bilood. Madaxweynaha marka hadalkiisa say isu qabanaysaa dastuurkan ku dhaqmayaa, one man one vote baan keenayaa? Hadalkaagibaa yacni dalo badan ka muuqatay hadda oo ahayd oday iyo waxaan dadkan ay ka dabameeraysanayaan.
Kuma jirno. War oday waxa dadkan intaan soo gaarsiiye waaye 30 sano, 20 sano ka mid ah Soomaaliya isuma aynan imaanin. Dastuurkaas kumeel gaarka ah iyo in laga baxo kumeelgaarnimadii Sheekh Shariif xilligiisii waa la soo daahiyey, waa la soo daadihiyey, nabadoonnimaa lagu yimid. Qof kastana wuu jecel yahay saldanada iyo kursiga. Aniga xildhibaanaan ahay, berritoonan midaan bedelay, midaa i bedelayo, waxaa suuragal ah inaanan soo noqonin. And I wish inaan iska joogo haddaanba jooni karo, laakiin dalka in la geliyo qalalaaso siyaasadeed iyo qalalaaso amni iyo qalalaaso dastuuro zaa'ida, dastuurka si clear ah buu u sheegayaa 4 sano ka badan inaanan yani doorashadu aanan la sugayno 4-tii sano mar doorasho la galo.
Xildhibaane, ii dulqaado. Waa mahadsantahay xildhibaane. Halka
Marka Cabdinuur oo hadalka kaa soo baxay wuxuu caddaynayaa hadalkii shalay madaxweynaha ka soo baxay warkeeda inuu cad yahay, aanana la ogoleyn.
waa hagaag xildhibaane, halkaa u kaadi, halkaa u kaadi. Ma waa gartay, waa gartay. Arrinta doorashada iyo shirkii golaha shalayto ee wasiiradu ay qabteen iyo warqaddii madaxtooyada ka soo baxday iyo khilaafka labada aqalba waa ka hadli doonaa mar dhow. Marka waxaan rabaa mawduucan inaan soo gebagabayno ku saabsan khilaafku muxuu markii hore ku salaysnaa. Doctor Maxamuud baan siinayaa markaanoo cabaar sugayey, dabadeedna waxaan u gudbaynaa mawduuceena kale. Daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad la socotaan barnaamijka Ifiye qeybtiisii sideedaad oo aanu kaga hadlayno caawa barnaamijka khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Si kastoo loo dhigaba waxaa cad inuusan isugu wanaagsanayn iyo gogasha weliba taalla magaalada Dhuusamareeb. Mar dhowna waxaanu idiin soo dayn doonaa xogtii ugu dambeysay ee Dhuusamareeb caawa ka jirta iyo waryaheena Tooxow, laakiin marka hore aan siiyo Doctor Maxamuud.
Mahadsan tahay. Horta waxaan rabay inaan wax yar ka sheego. Horta khilaafkaanu 2018-kii ayaa isagoo qoraala oo shirkii ka dhacay Kismaayo la soo jeediyey. Kabacdina guddiga aqalka sare ayaa riboort dhan ka qoray, madaxweynaha u geeyey, ra'iisul wasaaraha u geeyey. Khilaafku waa iska caddaay, laakiin haddee ciddii wax ka qaban lahayd ama dan ka lahayd oo dowladda ahayd horta meesha ma joogin, mana isku howlin, waayo mar kastaba ujeeddada dowladdaanu waa iska caddayd oo waa wax koobanay ahayd, waana iska caddayd. Mathalan mararka qaarkood waxyaabaha hadda ku saabsan lacagta la bixiyey mushaarkaa laga hadlaya. Dowladdan waa dowladda keliya oo aan marna dadka u soo bandhigin lacagaha soo galay iyo xisaab xir wixii soo galay iyo meeshay ka yimaadeen iyo dadka bixiyey. Ilaa hadda saddexdii sano ma aysan keenin. Weliba waxaa lagu khasbayey maadaama uu jiray barnaamijka la yidhaahdo IMF oo staff monitoring program uu jiray oo la bilowda Xasan Sheikh, ayagana waxa weeye inay canshuur fara badan ay ka qaadayeen dadka oo lagu kordhiyey, isla markaasna lacago fara badan inay dibadda ka helayeen. Intaasu maanta wax ay dadka u sheegeen lama arko. Waxaa laga hadlayaa 20 xildhibaan oo mushaar la siiyey iyo xoogaa yar oo ma taqaannaa lacago badan. Dowladda Maraykanka go'aanay ku gaartay inaysan ciidamadii lacagta ay siin jirtay inay joojiso oo aysan waxba siin. Corruptionka meesha
Waa bilowday, waa bilowday.
hadeertaana waxay go'aan ku gaartay inay si pilot ah, tijaabo ah, ma taqaannaa xoogaa lacaga ay u dhiibto ay samayso. Dalalkii oo dhan baa waxa weeye maanta waxay ku jiraan inay lacagihii ay bixinayeen ay joojiyaan, wixii kalena hadda ka bacdi waxay u dhiibayaan World Banka, waayo waddanka waxa weeye miisaaniyadda lacagta la siiyey ka badan 90% ayagaa maamuli jiray. Hadda wax yar ayaa waxaa loo dhiibi doonaa bangiga Afrikaanka, African Development Banka iyo World Banka iyo IMF ta lagu wareejinayaa si ay u kontaroolaan waxa meesha ka socda, waayo waxaa la awoodi kari waayey in la helo xisaab xir iyo waxa ku socda la sameeyo. Arrinta deyn bixinta ku saabsan iyo deyn celinta waa arrin ay wateen, muraadna ka lahaayeen, mas'uulna ay ka ahaayeen saddexda hay'adood oo maaliyadda adduunka u qaabilsan, IMF ta, World Banka iyo African Development Bank. Shaqo ayaga u rahmaneed ay ahayd. 50 waxay ahayd dowladda, 39 dowladood ay ahaayeen. Intii kale waa soo dhammeeyeen. Soomaaliya u harsan. Hadda waxaa u harsan waxa weeye Eritrea iyo Suudaana u harsan. Shaqo dad kale ay lahaayeen ay ku rabeen inay ku qabsadaan lacagtoodina ay qabsadaan. Ayaga waxaa laga rabay keliya waxa weeye in lagu fuliyaa nidaamkaas oo kale.
Waa gartay doctore.
Waxyaabaha dowladnimada ayikaada Cabdifataax, waxyaabaha dowladnimada kharibaya waxaa ka mid ah madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan rabaa prime minister ila shaqeeya 4 sano. Taas laftigeeda fikirkaas oo dhan wuxuu kuu muujinayaa aqoon aan loo lahayn dowladnimada waxa ay tahay, waayo qofka waxaa wax loogu dhiibaa waxa weeye xilka markii loo dhiibaa hadduu sanad uu wax qaban waayo ama ay xumaato waa in la bedelaa. Kuwii isagii meeshii laga bedeli lahaa ayaa wasiiradii qiimaha lahaa ayaa la eriyey. Marka wasiir prime minister waa joogaa, laakiin waxaa tegaya Wasiiradaa la eryayaa, waxaa la rabaa inay joogo guddoomiye baarlamaanaa la eryaa, cid kastaa la eryayaa. Marka joogitaan inuu ra'iisul wasaare kuu joogo iyo inaad dadkii kale aad erisaa waxba isma dhaami, waa systemku waxa weeye.
Waa hagaag, Doctor Maxamuud, Doctor Maxamuud,
Waxyaabaha qaarkooda.
Doctor, halkaa u kaadi, doctor, halkaa u kaadi, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan u gudubno mawduuc kale oo arrintan la halmaalo xasaasi ah. Cabdinuur, waa ka tira badantihiin dabcan suu sheegay Cabdinuur, ukaadi, waa ka tira badantihiin. Sidaa awgeed Cabdinuur waxaan siinayaa waktiga, waa u badinayaa maadaama idinku saddexdiina kale xoogaa yaraa isku fikrad isku dhadhowdihiin, si balance loo sameeyo. Cabdinuur, soo dhawow.
Hagaaga waaye. Waxaan rabaa Doctor Culusow inaan qodobadiisa dabagalo. Wuxuu yidhi lacagta Maraykanku waa goostay. Maraykanku maalintuu lacagta goostay wuxuu yidhi yacni dhibaatadan hufnaanay muujiyeen madaxda federaalka, dowladda Federaalka Soomaaliya, laakiin waa dhibaato ay dhaxleen. Waxaana kaaga muuqata ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxyaabuhu ku ammaanayay ka mid tahay markuu yimid inuu ku dhiiraday inuu sameeyo guddi isku dhafa oo ka kooban hay'adaha dowladda amniga ka shaqeeya, African Unionka, Maraykanka oo na taageeraya iyo EU-ga. Waxaa la tegay dhammaan goobihii ciidamada ay joogeen, waxaa la soo sameeyey tirkoob. Waxaan ognahay, Allah u naxariistee, saraakiil iyo ciidamo tirkoobka waday oo meelihii ay u socdeen qaarkood intay socdeen miinooyin loo dhigay. Waxaana ka soo baxday hanaanka ciidankeenna loo mariyo ama loo siiyo lacaguhu inaysan ahayn sax, tirada ciidamadeena inaysan ahayn sax. Waa la fadhiisanay, waxaan isku afgarannay in si kumeel gaara lacagta loo joojiyey inta aan nidaamkeena saxayno. Nidaamkiina waan saxnay, markaan saxnayna dibaa loo bilaabay. Waana wax iska cad maanta in ciidankeennu ayagaa meel walba ka hadlaayo oo runtii qirsan in wax la hagaajiyey. Marka midda ah World Bankiga lacaga toos oo hadda Soomaaliya siiyaa, grants uu siiyaa toosa, yani maadaama aana gaarin inaan deyn qaadano, wax cid kale oo maanta naloo soo marsiiyo ma jirto. Lacaga toos ah waxaa jira dowladda Federaalka Soomaaliya loo soo marsiiyo. Waxaan aaminsanahay, professor, yani dowladdan in mushaar laga hadlo waxa keena waxay tahay tii horaa ku takrifashay, in musuq maasuq laga hadlay iyo la dagaalankiisa waxa keena tii horaa, yani waxay ka dhigatay wax xalaal ahoo cid walba iska durduuran karto. Yani khaladaadka iyo mushkiladaha waddankan ka jirana from 2000 markaad adigu maxay ahaydey maamulkii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan aad governorka bangiga ka ahayd iyo maanta bangigeena dhexe meesha uu joogo wax aada u kala fog waayo. Qolo walbana waxbay ku daraysay, annagana waxbaan ku dareynaa. Waxaana tegi doonaa insha Allahu yani waqti dhow ama waqti fog waxay doontaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu maamulkan maamulka ku xigan inuu wax badan ka hagaajiyo, si tartiib tartiibana waddankan institutionskiisa ay u dhismaan haddii Eebbe idmo.
Waa hagaag, waxaan jeclahay inaan soo daayo.
Cabdifataax, u kaadi.
Hay, xildhibaan, soo dhawow.
Kelmadaan le Cabdifataax waxaan rabaa.
Hay, doctore, doctore, wado wado.
Kelmadda aan rabaa inuu sheego Cabdinuurna aan rabo inaan xusuusiyaa waxay tahay waxa weeye, dowladdii Xasan Sheikh khalad kasta ay lahaydba waa midda keentay in inta laga tago oo xilka laga qaado Farmaajo la doorto. Marka wax excuse oo hadda loo xusaa mar kastaba oo la yidhaahdaa saasay yeeshay dowladdiia ma taalo meesha. Dowladdaasu wixii ay samaysay waxaa keliya oo kuu caddaynaya waxa weeye in xilkii laga qaaday oo Farmaajo oo weliba sida loo jecel yahay. Marka sidaas darteed
Cabdixafiid, aan mid yar ku daro, mid yar aan ku daro, idinkoo raalli ah. Anigu waxaan aaminsanahay oon ku taageersanahay Cabdinuur waxa weeye, oon xildhibaankana aan runtii ku diidanahay waxa weeye, dowladda federaalku waxay xaq u leedahay inay ciidamada xoogga dalka iyo booliiska iyo nabad sugidda xuduudaha Soomaaliya meel kasta oo ka mid ah ay geyn karto. Hase yeeshee waxa xaqiiqdu waxay tahay in meelaha askarta la geeyey dee waxay siyaasad ahaan baa loo geeyey, laakiin may ahayn mid yani looga jeeday in difaac qaran lagu galo. Si kasta ha noqotee, waa in la ilaaliyaa dastuurka oo dowladdu waxyaabaha ay xaqa u leedahay loo daayaa, taasoo in madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayraba ay xaq u leeyihiin, maadaama ay dowladda madax ka yihiin, inay xoogga dalka Soomaaliyeed, nabad sugidda, booliiska iyo Jamhuuriyadda oo dhan meel ka mid a ay geyn karaan xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadana la isku bedbedeli karo. Waa ognahay siyaasad ahaan inaanay taasi suuragal ahayn, laakiin haddana in sharciga aynu leenahay in la ilaaliyo, in dowladduna marka ay raacayso in iyadana la ilaaliyo ayaa muhiima, inkastoo sidaan sheegay qodobo siyaasadeed oo hoose ay u qarsoonaayeen. Cabdinuurna waxaan leeyahay waa kaa yaro tiro badan ee saaxiibkay, raalli ahow.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Si fiican bay u socotaa, si kastoo tira badantihin, khayr Allah idin siiyo. Waxaan jeclahay markaan haddii Ilaahay yidhaahdo in aan soo daayo muuqaal yar ah ama warbixin aan idhaahdo ku saabsan xaaladda magaalada Dhuusamareeb meeshay marayso.
Dabadeedna mawduuca qeybtiisa kale ayaanu u gudbaynaa oo ku saabsan shirkii golaha wasiirada uu shir guddoominayay shalayto mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyo warqadii weliba dowladda madaxtooyadu ay kasoo daba dirtay, iyo khilaafka u dhexeeya labada aqal oo sare iyo waxa uu salka ku hayo. Laakiin marka hore aan idiin wareejiyo waryaheena Tooxow iyo Dhuusamareeb.
Cabdi Xafiid. Xilli magaalada Dhuusamareeb ayaa ku wada sugan yihiin dhammaan madaxda maamul goboleedyada ee ka jira dalka ayaa waxaa soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu qabanayo shirka madaxda dowlad goboleedyada. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa shalaya si heersare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Shirka waxaa ka qaybagelaya dhammaan madaxda dowlad goboleedyada sida Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo dhammaantooda haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Arrimaha ugu muhiimsan ee shirka looga hadlayo ayaa waxaa ka mid ah doorashooyinka kusoo socda dalka, khilaafka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, arrimaha amniga iyo dib eegista dastuurka Soomaaliya. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, iyadoona ciidamo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale kuwa Galmudug ay sugayaan amniga madaxda dowlad goboleedyada ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shirka golaha wasiirada oo xalaya ka dhacay internetka ku sheegay inay ku baaqayaan doorasho waqtigeeda ku dhacday, islamarkaana laga fogaado muddo kororsi la tuhunsanaa inay wado Villa Soomaaliya. Waxaana xigtay warqad ka soo baxday madaxtooyada oo lagu sheegayo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu baaqa golaha wasiirada soo dhoweynayo. Maalinta berri ah ayaa la filayaa in shirka madaxda dowlad goboleedyada uu si rasmi ah uga furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Aad iyo umahadsan yahay wariye Tooxow. Waxaan jeclahay markaanaan dib ugu noqdo marti sharafka caawa barnaamijka nagala qeyb qaadanaysa. Waxaadna arkayseen magaalada Dhuusamareeb iyo sida loogu diyaar garoobaya shirka berita ka furmaya iyo sida ay maaragtay xaaladdu noqon doonto. Waxaana jeclahay marka hore aan xildhibaanka kusoo dhoweeyo, ana weydiiyo shirkaa waxa laga filan karo, asagoon jeclahay hadal inuu u dhimanaayo maaragtay uu hadalladii hore wax ka yidhaahdo. Marka uu xildhibaanku hadlo, waxaan u gudbaynaa qeybta kale iyo shirka ka dhici doona halka iyo weliba arrimaha doorashooyinka oo waxyaalaha ugu waaweyn ee la isku hayo ee ilaa iyo haatan la isku mari la'yahay ay tahay. Xildhibaane, soo dhowow. Xildhibaane, soo dhowow.
Aad baa umahadsan tahay. Kelimadaydii horeenta waa iga gabagabo. Waxaanu rabaa inaan dhaho waxaan waafaqsanahay dastuurka siduu ogol yahay oo ah ciidamada ayagaa dalka ka mas-uul ah, meel alla meeshay u arkaan inay aadaanana sax ah. Laakiin waxaan dhahay su-aashaas haddii la isweydiiyo waa kalimatu xaqin yuriidu biha albaatil. Maxaa yeelay ciidamada meeshaasi dowlad goboleedka siyaasada nala gashay oo Axmed Madoobe iyo dagaalkiisa nala aaday, nabadayn iyo xuduud iyo wax dhibaato oo ka jiro loo aaday ma jirin. Marka meeshaas ma ku dheeraanay, waxaan soo gelayaa mawduucan kalenta xasaasiga muhiimka ahee ku saabsan doorashada iyo wixii shalay toole ka dhacay doorashada. Kulanka dowlad goboleedyada ay isugu tageen shalay toole magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxay u muuqataa rajo fara badan iyo diilo fara badan oo rajo fara badan Soomaaliyeed ay na geliyeenay. Siyaasaddii tension kale iyo itijaah kale hadda qaadatay, walwal fara badana awal muuqday oo jiray. Waxaana rajaynayaa inay u muuqato sidoo kaleenta inay madaxtooyada ama madaxweynahana marada ku celinayso, oo aan rajaynaya Cabdinuur hadal hadday uu dhahay uusan ku celin doonin oo ahaa ma doonin annaga wax dastuur wax oo dastuur aanan ahayn oo mataqaana negotiation iyo oday la aaday iyo midna ah ma doonin. Waxaan ka wadaa magaalada Dhuusamareeb odaya madaxweynayaasha isugu tagay wax kale ma dhici doonte. Waxay ka hadlayaan maadaama ay suuroobi weysay dowladdii federaalka ahaa rajadii laga qabay in ama dastuur ha noqoto ama mucaamalaadkii kaleente iyo masaalixdii heshiis ha laga gala ee doorasho inay dhacdo. Waxaan aaminsanahay inay ka soo bixi doonto qodobo ay iskula gaari doonaan, dowladdana ugu yeeri doonaan federaalka. Waxaan rajo ka qabaa dowladda federaalka inay ka qaybgeli doonaan finalka markay gaarto, cid kastaba ha dhexdhexaadise eh. Maxaa yeele hadday wixii horentoo dhan suuroobi waayeen, ra-iisul wasaarahana shalay wuu ka dhawaaqay, madaxweynaha hadalkiisu taxliil kalaan ka qabaa, marnabana wax iska bedelay madaxweynaha ma jirin. Haddana afhayeenkiisa ama mataqaana wasiirkii agaasimihii madaxtooyada wuu hadlayaaye, marnaba kama muuqanin iyodadiilo iyo rajo ah in doorasho ay waktigeedii ku dhacdo ama negotiation iyo heshiis siyaasadeed laga galo.
Madaxweyneyaashana hadda waxay meesha u joogaan oo rajada dadka gelisay waxay tahay inay negotiation siyaasadeed uu ka dhaco oo laga heshiiyo doorashada qaabkii u dhici laheeday, ama tii hadda laga soo gudbay ee 2016kii ha noqoto ama midka agdhow ha noqoto oo wax laga badbedele ayada lagu dul shaqeeye inay meesha ka soo bixi doonto. Waxaana Ilaahay ka rajaynaa dowladda federaalku inay ogolaan doonto oo ay ka qayb geli doontaan. Ilahay ka rajaynaa. Soo dhawaada, waa ka baxay.
Waxaan rabaa inaan daqiiqad kale ku siiyo adiga. Haddii aad eegtid, na ogahay inaad si fiican ula socotid, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre shirkii uu shalay shir guddoominayey waxaa ku caddayd oo biyo kama dhibcanahayd hadalkiisa waa sugu dhigaye in doorashada waktigeedii la qabto, aan wakti lagu darsanin, dalkana aan la gelinin xaalad marxalad maxaa lahaa iska hor imaanshaha iyo dhibaato iyo amni darro iyo khalkhal dastuur inaan la gelinin. Madaxtooyaduna waxay tiri arrintaa waanu ku waafaqsannahay. Maxaad ka biyo diidan tahay warkoodu hadduu cad yahay iskuna waafaqsan yihiin? Xildhibaane, xildhibaane, may maqashaa?
Igu soo cani ma isweydiisa su'aasha waa Cabdinuur, igu celi.
Adaan ku sugaya, xildhibaane. Waxaan ku idhi, haddii aad eegtid war saxaafadeedkii shirkii golaha wasiirada shalay uu Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre hogaaminayey, ra-iisul wasaaraha warkiisu wuu caddaa. Waxa uuna sheegay inay doorashadu waktigeedii dhacdo, doorasho loo dhan yahay ay noqoto, maxaa la yidhaahdaayoo kale, aysan dhicinin khalkhal siyaasadeed in la geliyo dalka iyo mid amni iyo mid dastuur, wax ku darsasho la yidhaahdaana absolutely aysan jirinin uu hoosta ka xariiqay. Villaduna waxay tidhi arrintaas waanu ku waafaqsannahay. Hadday labadoodii leeyihiin doorashaanu qabanaynaa, wakhtigeedaana qabanaynaa, waktina kuma darsanayno, waa maxay waxa kuu muuqdood madaxa ka ruxaysid?
Aad baa umahadsan tahay. Horta ra-iisul wasaaraha warkiisa wuu caddaa, laakiin villada hadalkeeda ma caddo. Cabdinuur baana hadda noo sheegi doonaa. Hadalka villada ka soo yeerayna waa bilcagsi. Ra-iisul wasaarahana waxaa laga rabaa tilaabna inuu qaado, tilmaanna uu bixiyo. Wuxuu yidhi mid laysla ogol yahay inay dhacdo, waxaan rabnaba taas weeye. Asaga meel kale kuma meeraysanin, warkiisa wuu cadcaddaa ra-iisul wasaaraha, laakiin waxaa ka dhiman inuu tilaabna qaado. Tilaabta waktigii la qaadi lahayna hadday ugu munaasabsan tahay oo ay dowlad goboleedyadii fadhiyaane, mid laysla ogol yahay siduu hadalka u yidhi waxa uu ula jeedana inuu sheego, uuna ka dhabeeyo, ficil ka dhigo, ou tago magaalada Dhuusamareeb oo negotiationkii ama wixin hadda sheegahay weye oo ka qayb gala. Kow, labo, midda villada Cabdinuurna waan dhegaysanaynaa wuxuu dhaho, laakiin villada warkeeda waxaa ku jirta laqdabo fara badan oo ay ka mid tahay madaxweynuhu inuu yidhi doorasho laysla ogol yahay marxaba. Waa hadalkii ra-iisul wasaaruhu waafaqay, laakiin wuxuu yidhi sharcigana uu ogol, yani dastuurkana uu ogol yahay, sharcigii ay baarlamaanku u ansixiyey madaxweynuhuna uu saxiixayna in lagu dhaqmo, taasoo macnaheedu ay tahay one man one vote. Waana midaan ku hormaray dalkan. One man one vote haddii lagu xujeeyo 5 sano iyo 10 sano soo socotana ma ka dhici karta. Maxaa yeelay 4ta sano hadda aan joogno ama 3 sano iyo bar hadda aan joogno, amniga la rajaynayo oo ay gabadhii guddoomiyaha ka ahayd guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkana ay codsatay, sababayna u sababayso amni darra ka mid aheeday, dhaqaale 70 milyan ahayna ka mid aheeday. Laakiin marnaba Soomaaliya qof kastoo in yar fahmayo, siyaasi iska dhaafe, wuu garanayaa inaanay suuragal ahayn doorasho hal cod iyo hal qof ah iyo amni ahaan iyo dastuuri nidaam ahaan inaanay u dhici karin. Marka hadday madaxtooyada ku adkaysanayso ama madaxweynuhu ku adkaysanayo negotiation inuu ka galo uusan ogoleyno, dastuurka siduu qabo uu leeyahay waan ku gelaynaa, waxa weeye marnaba doorasho lagama filaya inuu waqtigeedii ku dhacday afarteedii sano. Marka dhibka laga cabsanaya taas way aan madaxa ka gelgelayna. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay aad iyo aad, Cabdinuur. Waxaan jeclahay in adigu soo dhoweeyo, fursad ku siiyo khudbadii ra-iisul wasaarahana waanu soo dayn doonaa mar dhow si aanu xasuusino daawadayaasheenna. Cabdinuur, soo dhowow.
Waa dhowahay. Laba qodob aan rabaa inaan xoogga saaro. Horta siduu xildhibaan Cabdisaaq ka dhigaayo arrinta doorashooyinka, madaxweynuhu laba saxiixuu ku lahaa. Saxiixa koowaad wuxuu ahaa markii 6dii Juun 2018 Baydhabo uu daraf ka saxiixa heshiiskii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay galeen. Markii labaadna wuxuu ahaa markii habraaci uu soo maray heshiiskaas siyaasadeed loo bedelay hindiso sharciyeed, baarlamaankan uu ka shaqeeyey, xukuumaddana ay usoo gudbisay. Weliba kii lagu heshiiyey ahaa matalaad dheelitiran iyo qof iyo cod, ma ahayn mid ka dhalan rogan oo wixii madaxweynuhu waddankan la rabay oo ahayd in awoodda shacabka loo dhaweeyey midaan ahayn ayaa baarlamaankii Ay soo saareen guddiyo ayaga u gaar ahaynan qayb ka noqdeen. Xildhibaan Cabdirasaaq wuxuu ka mid ahaa dadkii fursadda u helay inay runtii hadday wax ka khaldan yihiin sharcigaasna inuu ka saxo, haddii uu fiican yahayna inuu soo dhaweeyo uu sii wado. Sharcigii baarlamaanka waa kasoo gudbay, aqalkiisana wuu kasoo gudbay, madaxweynihina waa saxiixay. Madaxweynuhuna ma noqon karo sharci dejiye iyo sharci fuliye iyo guddi doorasho iyo wax walba iskuma noqon karo. Yacni kaalintii iyo doorkii madaxweynuhu uu ku lahaa sharciga doorashooyinka iyo dalkan in doorasho la gaarsiiyo waa qaatay. Haddana guddiga doorashooyinka iyo maxay ahayd markii dowlad goboleedyada la isu yimaado wixii lagu lafaguro oo la isla ogol yahay oo laga wada tashaday oo la iska qanciyey oo yani ma garanayo sababta xildhibaan Cabdirasaaq ay u dhibayso wax dastuurka waafaqsan. Dastuurku waa midka aad ku canaananaysaan madaxweynaha inuu ilaaliyo, waa midka har iyo habeen aad u taagan aad leedihiin madaxweynuhu sharciga ha ilaaliyo. Madaxweynuhuna khasban yahay, asagaa u dhaartay, asagaa ilaaliyaha dastuurka ah, isagaana laga rabaa inuu dalkan gaarsiiyo duruuf ay uga dhici karto doorasho waafaqsan sharciga doorashooyinka ee dadaalka iyo juhdiga fara badan la geliyey iyo maxay ahayd dastuurka dalka. Marka intaasaan taas ka oran lahaa. Midda labaad oo ah shirka Dhuusamareeb ka socda, runtii waa shir bogaadin mudan. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya way soo dhaweyneysaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah hogaamiyayaasha Soomaaliyeed oo aan maanta lagu dhex jirin sidii caadada ahayd oo aan ku naqaanay oon ajnabi u meerinaynin oo dhul Soomaaliyeed jooga oo madaxweyne Soomaaliyeed weliba kii ugu da'yaraa maamulada hadda waddanka ka jira ah uu dhexda u xirtay iyo reer Galmudug oo dhanba inay shirkan martigeliyaan, runtii bogaadinuu naga mudan yahay. Taageerada iyo maxay ahayd hiilka ay naga mudan yihiinna dad Soomaaliyeed oo meel isugu tegay wixii ay ku heshiiyaanna waqtigeeda iyo duruufteedaan uga hadli doonaa. Yacni horaadna uga hadasheen, madaxweynuhu waa ku khasban yahay in uu abuuro jawi lagu wada hadli karo oo la isugu iman karo oo maxay ahayd lagu doodi karo oo lagu murmi karo oo ugu dambeynna baasha dhinac loo ridi karo oo lagu heshiin karo.
Cabdinuur oo de laakiin taa ma samayn walaalkay.
Taasaan insha Allah ka dhalanaysa. Ma diidi
Cabdinuur, aan halkaa kaa yara dhex gala. Cabdinuur, aan kaa yara dhex gala halkaa, raalli haw. Waxaad tidhi madaxweynuhu waxay ahayd inuu sameeyo jawi lagu wada hadlo. Madaxweynuhu hadda taa ma samaynin. Madaxweynuhu baabuur dhaqaaqay ayuu isku dayay inuu dabada ka fuulo.
sameeyey
Waayo waxa weeyaan, eeg, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka oo jooga ayay dowlad goboleedyadu shir aanu madaxweynuhu ogeyn oo aanu waxba talo ku lahayn ayay ku qabsadeen Dhuusamare.
heshiis siyaasadeed ayay ku qabsadeen Qadiyada hadda lagu hadlay iyo.
Ra'iisul wasaarihii baa hadlay, madaxweynuhuna biyo ka daba carar buu sameeyey. Marka baabuurkan Soomaaliya ay saaran tahay ma madaxweynaha wada oo mas'uulka oo dowladdii madaxweyne iyo dalkii, mise cid kalea mas'uulka? Ani waxaan aaminsanahay afka qalaad waxaa la yidhaha dereliction of duty, ama waxa weeyaan madaxweyne ka seexday shaqadii uu lahaa. Madaxweynuhu nabad ma sugin, madaxweynuhu leadership ma muujin. Maanta waddanka waxa ka socda coronavirus ee madaxweyne kastoo Kenyada agteena ku taalan ahaadee maalin walba dadkiisu la hadlaa. Wuxuu dhaha waxaan rabnaa sidan inaan coronaviruska wax uga qabanno, sidan inaan amniga u sugno, sidan inaan dawo u keenno, sidan dadka intaas looga qaado. Madaxweyne Farmaajo muxuu dadka ula hadli la'yahay? Muxuu meeshan uun albaabka ugu xidhan yahay? Muxuu dadka u soo dayn layahay? Maanta 4 sannadood oo dhowbaa laga hadlayay doorasho in la qabto, waddanka loo diyaariyo. Maalin qura ummadda Soomaaliyeed madaxweynuhu ma u sheegay oo ma yidhi Soomaali haddaad tihiin waxaan rabaa inaan sidan iyo sidan waxu sameeyo? Xataa shalay wuxuu ku qasbay markii ra'iisul wasaarihiisu hadlay inuu yidhaahdo waxaan rabaa inaan baabuurkan dhaqaaqay ka daba cararo.
Waa mahadsantahay Mukhtaar. Mukhtaar, warka
Cabdi Nuurow walaalkay, waxa weeyaan markaa meesha leadership crisis baa ka taagan ama hoggaan xumo Villa Soomaaliya jirta ayaa waddankii dhibta u keenaya ayaan anigu qabaa.
waa hagaag Mukhtaar, ukaadi. Waxaan rabaa Cabdinuur inaan siiyo uu fursad ku dhammaysto, dabadeedna doctoorkaan soo dhaweynayaa. Intaa ka horna waxaanu daawan doonaa clip yar ah oo ku saabsan khudbadii amase shirkii uu ra'iisul wasaaruhu shir guddoominayay shalayto, hadalladii ka soo baxay iyo weliba xildhibaanka oo yidhi isma waafaqsana ra'iisul wasaaraha warkiisa. Warka madaxtooyadana waxaa ka muuqda laaxin iyo deelqaaf. Laaxin buu yidhi, deelqaaf anaa ku daray, laakiin laaxin un baan u jeedaa, iga raalli ahaada. Waxaan soo daynaynaa khudbada ra'iisul wasaaraha marka hore. Cabdinuurna kusoo dhaweynaya.
Oo ay tahay in loo midoobo uuna ku dhisnaado tala wadaag. Waxaan ku guda jirnaa xilligii doorashada, sida wasiirada badankood ay sheegeen, oo ay tahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi midnimo iyo mid wada tashi.
Si aan u xaqiijinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa ka soo baxay marka in golaha wasiiradu ay si joogtaha uga shaqeeyaan dardargelinta, fududeynta, ka shaqeynta sida ay ku dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay. Waxaa kaloo halkan laga soo jeediyey in laga shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed oo dhan la isu keeno, lala xiriiro cid walba, golaha wasiiraduna ay ka shaqeeyaan, xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladdan adag. Waxaa kaloo isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waktigii loogu talagalay ay ku qabsoonto. Waktigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri. Sida golaha wasiiradu ay codsadeen marka waa inaan u shaqeynaa kulligeen in hadda la soo gaaray waktigii dalkan iyadoo talada la wadaagayo laga samata bixin lahaa meesha aan joogno, lana gaarsiin lahaay doorasho dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Sida aan hore u sheegay, golaha wasiiradu way soo shaqeeyeen, way bixiyeen juhdi aada u fara badan, maantana waa doodeen. Juhdigaasna waxaad u bixiseen in shuruucdii iyo shaqooyinkii laydinka rabay aada fulisaan.
Hagaag, ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo hadalladaas ka soo jeestay shirkii shalayto, oo warkiisu uu yahay in doorashada la qabto wakhtigeedii, haba yaraatee wakhti kororsina uusan jirinin, si doorasho loo wada dhan yahayna la qabto, oo macnaheedu ay tahay dadka siyaasadda ku lug leh, hadday ahaan lahayd maamul goboleedyada, dowladda dhexe hadday ahaan lahayd iyo mucaaradku, ay u wada dhan yihiin, doorasho la qabto, ummadda Soomaaliyeedna loo daqnado, si kastoo ay u dhacdana looga fogaado, si kastaba ha haateena lagana fogaado wixii qalalaaso iyo keeni karo in dastuurka la dumiyo amase markaas ay dhacdo waxa la yidhaahdo amni darro. Waa hadallada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, hadallo waaweyn oo culays la weeye, isla mar ahaantaana waxyaalo badan oo suuqa marayay soo afmeeray. Markaan waxaan jeclahay inaan Cabdinuur dib ugu noqdo. Waxaan ka codsanayaa martidayda afartooduba inaysan iska soo dhexgelinin oo qofka aan laga goynin, wakhti idinku filan baan siinaynaa. Waxaanu u gudbi doonaa dhowaan xalka waxaad u aragtaan iyo waxa ka soo bixi kara Dhuusamareeb berrito, iyo weliba haddaan si kale u dhigo gunaanadka iyo maxaa la yidhaahdaa xalku waxa uu yahay haddii Ilaah yidhahdo. Cabdinuur, dhowr jeer baa lagaa dhex galay waana lagugu goobtay. So far ciyaartu meel fiican bay maraysaa, aad baan u dadaashay, waa kusoo dhaweynayaa. Maxaad leedahay?
Maadaama aan ka dhalinyarahay, waxaa laga yaabaa inaan ka orod dheereeyo, saas iga kaftan. Horta ninka la yidhaahdo Cabdixafiidow, waddankan wuxuu u baahan yahay mucaarad iyo muxaafad isdhammaystira, oo muxaafadku marka ay ka wareerto talada wax constructive ahoo oo wax lagu dhisi karo dowladdu usoo jeediyo. Mucaaradka hadda aan aragno waxay 3 sano iyo bar ku bixiyeen dadaal, maalin walba inay kusoo toosaan ra'iisul wasaarihii madaxweynuhu waa iskhilaafeen, waa la kala tegey, waa la burburay, waa la ba'ay. Waxaana dee waxba kama hagaajinayaan mushkiladaha aan dhex joogno. Mushkiladaha waddankan ka jira waxay u baahan yihiin in midnimo iyo wadajir lagu wajaho. Qadiyadaha waddankan uu leeyahay in loo simanaado. Bad baa laga hadlayaa, mid baa kaa faruur kugu samaynayo oo dalkii aad wax isku haysateen lanayo, mowqif baad istaagaysaa. Madaxweynuhu maalinkii uu ka qaadanayay go-aanka dhexdhexaadnimada Khaliijka, madaxweyne dowlad goboleed uusan wicin oo uusan kala tashan ma jiro. Kulligoodna waxay ku waafaqeen oo dhaheen waa go-aan fiican, hana dhex gelin baddaas, hana dhex gelin. Maalinku qaraarkaa gaarayna dacwareena lagu sameeyey oo nin walba goonidiisu u foofay. Marka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wada shaqayntoodu waxaa ku khasbaysa danta iyo duruufaha waddankan ka jira. Yacni wixii ay kasoo barteen ra-iisul wasaareyaashii iyo madaxweyneyaashii ka horreeyey qaabkay u dhaqmaayeen, oo sanad walba mid cusub dhegta inta la qabta laga saarayay, xafiiska laga saarayay, oo kalifaysay In juhdigii ugu badnaa ee lagu bixin lahaa dowlad dhisida Soomaaliya in lagu bixiyo in dowladdii dhexdeeda ay dagaalanto, bacdama ay cashir fiican ka barteen taas. Taasaa waxay ku kalifaysaa ayagoo danahooda gaarka agooni iska dhigaya inay si wadajira dalkan uga shaqeeyaan, inay hay-adihiisa dhisaan. Waxaana ku rajo weynahay marxaladda hadda ka muuqata Galmudugta cusub iyo madaxweyne Qoorqoor iyo maxay ahayday shirka natiijada aan ka filan karnaba inay horseedi doonto waddankan inay tintiisa dhinac u xiiranto, in tala midaysan la qaato, in doorashada loo midoobo, in gunuunuca iyo saluugga iyo isdiidmada iyo ra'yigeyga kaaga ka fiican in laga gudbo, in doorasho dadban oo musuq maasuq iyo Al-Shabaab iyo xildhibaan Cabdisaaq waa ogyahay odayaashii ergadii soo dooratay ayaa looga yeeray maxay ahayd hawdka iyo jiqda maxay ahayd oo laga saxiixday xildhibaanadii lasoo gelin lahaa. Ma rabna legacy waddanka inaan uga tagna in baarlamaan Shabaab ka buuxo u yimaado. Waxaan rabnaa xildhibaanadeenna iyo madaxdeenna oo madaxweynuhu ugu horeeyo inay ku kalsoonaadaan awoodda in shacabka Soomaaliyeed loo celiyo, intii la awoodana inay dadkii matali lahaa doortaan. Doorashadan soo socotana siduu ra-iisul wasaaraha ku nuxnuxsado oo adkeeyey in midnimo iyo wadatashi iyo isu dhimrin iyo isqancin iyo tala wadaag maxay ahayd lagu gaaro haddii Eebbe idmo.
Waa gartay, Cabdinuur. Waxaan rabaa inaan hal daqiiqo kale ku siiyo. Xildhibaankaa gacanta u taagna siinayaa. Xildhibaanku wuxuu ku eedeeyey in ra-iisul wasaaraha warkiisa uu war cad oo toosan uu ahaa, laakiin warqadda madaxtooyadu ay laaxin ay wadatay. Maxaad arrintaa kaga jawaabaysaa?
Annaga warkii ra-iisul wasaaraha ayaan soo dhaweynay. Xukuumaddana sidaad og tahay shaqada ugu badan ee fulinta ayadaa haysta. Hore u socodnimadiisa waddankaana waxa ugu fara badan shaqo uu hadda madaxweynuhu gacan togaaleeyo oo uu farageliyo oo maalin walba uu wasiir ganac ku dhegan yahay ma aha. Madaxweynuhu awooddii uu lahaa ra-iisul wasaaruhu siiyey, ra-iisul wasaaruhuna kabinetkiisu siiyey. Yacni wixii shalay uu ka sheegana waa wax madaxtooyadu raalli ka tahay, waana waxay madaxweynuhu ku wada socdaan. Wax iskhilaafsanna aniga igama muuqdaan meeshaas.
Waa mahadsan tahay, xildhibaane. Waa adiga haddaan kugu soo dhaweeyo, doctoorkana mar dhow baan siin doonaa. Ra-iisul wasaaraha warkiisu waa cad yahay, si waxyaalo badan oo suuqa ku jiray buu daaqadda ka saaray, wuxuuna jeexay dariiq cad oo qof walbo iska dhex arkaya, hadday ahaan lahayd siyaasiyiinta mucaaradka, kuwa muxaafadka iyo maamul goboleedyaduba. Danta guud oo loo wada dhan yahay aanu horey ugu dhaqaaqna, dalkaana aanu wada dhisano, doorashana aanu gaarsiino, in lagu darsado waktigana cawda aan u jarna si aan khalkhal ogaga dhammaano. War cad weeye. Madaxtooyaduna waxay tiri arrintaa waa ku waafaqsanahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa isku waafaqsan yihiin, golihii wasiiradu waa isku waafaqsan yihiin. Dowlad is haysato oo horay u socota maxaa loo kadeedayaa oo looga hor imaanaya?
Waxaan leenahay horta alaysa subxu biqariib. Dowlad goboleedyadii way fadhiyaan, doorashada waqtigeediina waa la joogaa. Khalkhal siyaasadeed baana haddaba bilowday, hore u jiray. Tensionka hadda wuxuu yaro degay, temperatureka yaro degay markii dowlad goboleedyadu ay isu yimaadeen. Keliya waxaanu rabay meeshaas inaan ka dhaho, baarlamaanka sidiisaba wuxuu ansixiyaa uuna sameeyaa shuruuc waafaqsan dastuurka. Negotiation siyaasadeed ma geli karo. Political agreement si ay arrintan u dhacdo, siyaasaddana daa'iman sharciga ayadaa ka sarreyso. Maxaa yeele siyaasadda waxay lead garaysaa ama ay matashaa mushkiladda iyo mashaakilaadka jirtay xallisaa. Si mataqaanaa xalkii jiray haddii sharcigii uu fulin waayey, si kastaba ha noqoto, annaga baarlamaan ahaan waxaan rabnaa sharcigii aan ansixinay, madaxweynuhuna saxiixay, in la fuliyo iyadoonan waktiga la dhaafin. Cabdinuur wuu ku celiyey, waana jeclaan lahaa mar kale chance in la siiyo. Madaxweynaha qoraalkiisi waan soo printer garaystay, wuu hor yaallaa. Waxaa isku darsan laba kelima Cabdinuurna hadda uu isku darahayo uusan waadix ka dhigi karin, oo ah iyadoo dastuurkii la isticmaalayo. Wuxuuna hadda ku celiyey Cabdinuur inaanan dastuurka meelna looga leexayno, macnaheedu ay tahay one man one vote oo mataqaanaa dalkan uu ka gelayo. Xataa 4.5 in la gala ma aha. Haddii 4.5 la gelayo, negotiation siyaasadeed inuu soo dhaco waayo. Waxaa laga rabaa ra-iisul wasaaraha hadalkiisa wuu cad yahay, ma la duraayo, laakiin waxaa leenahay ra-iisul wasaare, tilaabtid qaadi laheeday iyo tafsiirkii baan kaa rabnaa. Alaysa subxu biqariib. Waktigana waa la joogaa, dowlad goboleedana waa joogaa, inuu tilaab qaadana waan rabnaa. Madaxtooyadana waxaan ka rabnaa Cabdinuur inuu caddeeyo, uu dhaho waxaan ogolnahay inaan ku biirno oo fikirkanagu ma ku xirno inuu waktiga dhaafo. Waktiga hadduusanba dhaafaynin, waxa kaleenta siyaasaddii inuu negotiation ka galaan ogolnahay ha dhaho. Wabillahi tawfiq, waan ogolnahay annaga.
Xildhibaane, intaanan doctoorka siin, adigaan kugu soo noqdo. Maxaa ka jira ama aad ka og tahay guddoonka baarlamaanku Inuu asagu karkarinayay, uu ka shaqaynayey in dib loo dhigo doorashooyinka oo wakti lagu daro. Haddii arrintaasu ay dhab tahay, haddii baarlamaankiiba uu sharciga aad leedahay hala ilaaliyo, Cabdinuurre uu leeyahay, uu hareer marayo, xaggee loo tukanaya, xildhibaane?
Waa maqli waaya intaad hadlaysay, haddii aad aniga ila hadlaysay.
Xildhibaane, waa kuugu celinayaa.
Sorry.
Maxaad ka og tahay guddoonka baarlamaanku inuu ka shaqaynayey in la helo kudarsi iyo wakti sadbursi ilaa 2 sano ah, inuu arrintaa ka shaqaynayay guddoonka baarlamaanka lagu eedeynaya? Maxaad ka og tahay adigu baarlamaanka ka tirsan tahay?
Aniga intaan ka warqaba, baarlamaanka publicly madax guddoonka ama si shaksi haddaad u aragto, marnaba waxaas warkiisa ma ka soo bixin. Waa ku tiri kuteen iyo guux magaalada ma taqaannaa ku jiro oo social media nabadii nolol oo macruuf ku ah social media inay isticmaasho iyo guuxun madaxtooyada ka yimid weeye. Marnaba baarlamaanka dhexdiisa laa guddoon walaa baarlamaan weyne intiisa kaleente dood ahaanna looma soo bandhigin, marnaba lama soo sheeg qaadin. Waxaa keliya hadda laga doodahay waxay tahay labada sano. Horta aniga ma aqaan meesha ka timidba. An bilmunaasaba, aniga iyo inta ila midka aba, maadaama cid isku hubto isku hadlayn karto inay kursigeeda soo helaysa ayna jirin, madaxweynuhuna uu la mid yahay, they willing inay iska joogaan waa suuragal. Laakiin haba yaraatee guddoonka baarlamaankana waxaasi beri buu ka yahay, mana noo soo bandhigin, baarlamaan dhexdiisana kama imaanin. Aniga iyo amthaal badan oo ila midana ma ku talinayna ma taqaannaa in dalkan khallaase la geliyo oo muddo kudarsi laga hadlo.
Waa mahadsan tahay, Doctor Maxamuud. Soo dhawow, cabaar baad sugaysa, raalli noqo.
Tahay mar kasta anoo weliba runtii waa ka danqanaya warkii Cabdinuur ahay, waa keligayaan ahay saddexa, waa dhibaysaa runtii, waa dhibaysaa horta runtii ma taqaannaa dooda ka qaybgalkeeda.
Kusii daa, kusii daa.
Dhowr arrimood inaan uga faa'iidaysto, wax kastay tahay asnaha iska dulqaato, laakiin waana ku ammaana dadaalkiisa iyo sabarkiisa. Waa midoo horta waxaad u malaynaysaa dowladnimadiiba horta inaanaanba isla fahamsanaynba. Cabdinuur Hadaayto wuxuu ka dhawaajiyey madaxweynuhu wax kasta ma noqonayo. Madaxweynuhu, weliba madaxweynaha dowladda federaalka, waa garsoore, waa sharci dejiye, waa fuliye, waa nabadgelyo, waa tali. Saddexda xilba ninka koofida u ah isaga weeye. Meel kastana waxaa weeye mas'uuliyad gaar uu leeyahay, waana ka duwan yahay. Haddii sharci uu ka yimaado baarlamaanka, sharcigaasu fulintiisu ay mugdi ku jirto, dastuurku uu meel khilaafsan yahay, siyaasadda Soomaalida ay wax yeelayso, nabadgelyada ay wax yeelayso, asagaa laga rabaa inuu joojiyo oo saxiixo. Awooddaa la siiyey, saxiixiisu ma ahan inuu wax iska saara keliya hadduusan ujeeddo kale ahayn. Markuu saxiixayo sharciga doorashada, weligiis uma saxiixin sharciyada kale, ma taqaannaa, si uu dadka u muujiyo yidhaahdo waa kaasaa waa saxiixay keliya ayuu habeen madow dekreetada Xasan, xataa prime ministerkiyaa la yidhi akhri dekreetada, weli lama arag. Hadda uu sameeyey waa markii ugu horreysay oo go'aan ka soo baxay golaha uu inta qaato madaxweynuhu uu madaxweynuhu leeyahay waa taageersanahay, lama arag.
Arrintan
Caadi maahan, waa wax aan waafaqsanayn nidaam 4tii sano hore lama soo dhaafin. Inay wax ku jiraanna waxa kuu muujinaysa halkaasaad ka garan kartaa sharci ma waafaqsana, nidaam dowladeed ma waafaqsana.
Doctor Maxamuud, Doctor Maxamuud, aan kaa dhex galo. Doctor Maxamuud, aan kaa dhex galo oo ku siinayaa, sii wado. Waxaa laga yaabaa inay dadku kugu eedeeyanayaan, daawanayaan, waxaad ka xun tahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha waxa isku waafaqay oo iswata oo 4tii sano lasoo dhaafay aan iskhilaafinin baad ka xuntaho, waxaad jeclaan lahayd inay kala burburaan. Maxaad ka oranaya dadka?
Dalku ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maaha. Dalku waxa weeye karaaniga arkiibiyada jooga ayaa dalka mas'uul ka ah. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wada socdaa dalka qiimo ay u siyaadinayaan ma jiro hadduusan wiilka arkiibiyada joogaa uusan si fiican u shaqaynaynin. Waa khaladka laga fahamsan yahay dowladnimada weeye. Haddii ra-iisul wasaaruhu uu shaqaale wasiirre ayaga dhanba ama aan shaqaynaynin, ama ayaga laftigoodii la eryaayo kuwoodii wanaagsanaay, ama kuwa jooga ay arkeen, ama golo wasiiro aan shaqaynaynin, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wada joogaa waddanka wax ay u keeninayaan ma jiraan. Waxay noqonayaan keliya laba maafiya oo wax ku heshiiyey oo wax ay ku heshiiyeen raba inay fushadaan maahane, dowladnimo maahan taas, dowladnimada kumid maahan.
Laakiin doctore, inaad tidhaahdid laba maafiya ah waa hadal weyn oo eedayn ah. Maxay ku maafiya ay ku yihiin oo khalad oo ay sameeyeen oo taaban kartaa oo ay maafiya ku yihiin? Ereygan erey weyn oo culays la weeyaan.
Laba haddaad aragtid waa inaan wada joognaan rabnaa oo aan isla joogno.
Iyadoo waddanka waxa khalad dhacaya iyo waxa laga sheeganaya dowlad horta waxa weeye markay dadka waa inay dhegaysataa, ma ahan ayadu waxa ay rabte ee dadku waxa ay rabaan waa inay maqashaa. Dowladdaasu waxay ay maqlaysa ma jiraan. Waxa laga shaqaynayo waa shidaal. Al-Shabaab hadda dowladdan hadda wuxuu leeyahay Cabdinuur Al-Shabaabaa soo gelaya baarlamaanka. Haddaa la leeyahay dowladda laftigeedaaba hadda Al-Shabaab, iyadii laftigeedii Al-Shabaab noqotay. 4tii sanoo lasoo dhaafay ayay Al-Shabaab noqotaa leeyahay. Ciidamadii dowladda jiray, kuwii jiray oo dhanaa subax inta la joogayaa kuwo kalena la abuuray. Kuwii joogay meelay ku sugan yihiin lama yaqaano. Kuwa hadda joogana cid qortay iyo mushaarka cidda siisa iyo meesha ka socdaan lama yaqaano. Ilaa haddeertaan sharcigu
Aadaa u mahadsan tahay, doctore.
Marka waxa weeye arrinta doorashadaan raba inaan usoo noqdo. Arrinta doorashada
Inuu saa u fogaado.
Arrinta doorashadaan rabay inaan usoo noqdo. Doorashadaanu waxa weeye doorashadu waxa weeye
Cabdinuur, Cabdinuur, sug suga, ka dhex gelin, ukaadi doctorka ha dhamaysto.
Waa siinaya Cabdinuur, waa siinayaa mis.
Doctor, dhamayso, dhamayso.
Waxa weeye doorashadu waxa weeye horta af Soomaali la yidhaahdo waktigeedana yaysan dhaafin, waa inay dhacdaa doorashadu hal iyo qofa. Soomaali ma aha doorasho, waxaas macnaheedu ma aha nin mas'uula dad wax uu la hor yimaado lama arko. Dowladdu si dadku ay ula shaqeeyaan waa in dadku ay dowladda dhegaysataa ama iyadu ay dadka la hadashaa oo ay maalin walba u sheegtaa waxa jira. Mucaaradku waxa ay rabaanay sheegi karaan, waxa ay rabaanay xaman karaan, say rabaanay u sheegi karaan, markay waajibka iyo xilkooda ayaa sidaasa. Dowladdaa waxaa laga rabaa 24 saacba in wasiir, ra'iisul wasaare, madaxweyne, qof kaleoo mas'uula uu maalin walba waxa jira u sheego sida ay yihiin, dadkana uu dhegaystaa waxa ay ka maqlaayaan. Dowladnimadu
Doctor, aadaa umahadsan tahay. Doctor, aadaa umahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Doorashadu marka la yidhaahdo cod iyo hal iyo qofaa la qaadaa, marka la yidhaahdo waxa ay u baahan tahay waa shaqo 6, 4 sanaa oo ama 3 sanaa oo la bilaabo iyo waxa ku hoos qarsan ayaa loo baahan yahay.
Doctor, aadaa umahadsan tahay. Cabaara hadlaysaan kaa dhex galay, ii dulqaado, raalli doctore. Warkaagu waa cad yahay. Doorashada waa laga seexday, laba maafiya iswadata, xumaan bayna isku wadan karaan, laakiin Soomaalida waxay ku maamaadaa iskaashata ma kufta. Laba ninoo wada shaqaynaya oon khilaaf dhex olin waxay ka fiican yihiin bay dadka qaarkood aaminsanaan karaan laba habeen iyo maalin is haysata. Marka waxay ku xiran tahay dhinacaad ka fiirisid iyo contextka. Waa mahadsan tahay, Cabdinuuran siina. Waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo.
Cabdifataax, waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo waxa weeye laba qof haddii aysan u dhaxaynin accountability wax la yidhaahdo iyo shaqo gudasho, haddaysan ku wada joogin, waxay noqonayaan ama lagu fasiri karaa inay noqonayaan dad maafiya keliya noqon karaa maaha.
War caddaaday, warkaaga waa maqlay.
Hadday ku wada joogaan accountability iyo la xisaabtan iyo hadday ku wada joogaan, markaas ayaa la dhihi karaa dowladnimo weeye markaas.
Aadaa umahadsan tahay, xaqaana u leedahay ra'yigaaga, waana kaaga mahad celina, waana kugu soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa Cabdinuur inaan siiyo. Waxaan noo haray barnaamijka muddo ka yara 5 daqiiqo, cabaar buu socday. Waxaan rabnaa inaan u guda galno intaan markaa Cabdinuur iyo Mukhtaar soo koobno insha Allahu tacaala waxaad xalka u aragtaan iyo waxa laga filan kara inay berita ka soo baxaan iyo waxa ka dambeeyaba meesha la yihahdo Dhuusamareeb iyo Galmudugta cusub oo horumar uu ka muuqdo iyo hididiilo hor leh maadaa ka gaartay dhammaan inta ka shaqaysay oo dhan dal iyo dababa dabadba. Cabdinuur, soo dhawow.
Waa dhowaa. Horta waxaan rabaa marka koowaad inaan runtii aad baan uga xumahay Doctor Culusow oo aqoonyahan Soomaaliyeed, dhaqaaliyahan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna runtii abaal badan ay u hayso kaalintii uu ku lahaa, ama dowlad hore ha ahaato ama intii hadda kumeelgaarka lasoo yeelay, inuu maanta ciidamada qaranka ku tilmaamay ciidamada Al-Shabaab. Runtii waxaan is leeyahay wax aan runtii loo baxnaynay ahayd. Weliba aniga iyo dadka jiilkayga ah ee magaalada ku barbaaray, ee ku ilmo dhalay, ee mustaqbal carruurtooda iyo carruurtay sii dhalaan ku rabo, ee arki kara horumarka iyo tallaabooyinka amniga loo qaadayo, in ciidamadii dhufaysyada ku jira ee maalin walba dhimanaya miilooyinka loo dhigayo in sidaa horta loo shaabadeeyo waa runtii wax aan isleeyahay si ka fiican u dhigi karay. Ciidamaduna siyaasad kama shaqeeyaan.
Kama hadlina, dowladdan ka hadla anugu, ciidamada dowladdan ka hadlay, ciidamo kama hadla.
Doctor, ukaadi, Cabdinuur ha wato. Wada Cabdinuur, wada Cabdinuur.
Labaad, madaxda difaacaysa, isku kalsoonida iyo wada shaqeynta ay wada shaqeeyaana difaacaysa. Haddii loo bartay in madaxa la isu geliyo mar walba la isku dhuftana, maalinku xafiiskii min Xasan Cali Khayraa la bilaabay ra-iisul wasaaraha in La isku dayo in loo kala sheekeeyo, laakiin de intaa waxay kusoo moodeen midnimo. Haddana waddankan midnimay doorasho ku gaarsiin doonaan insha Allah haddii Eebe idmo. Tan ugu dambaysa waxay tahay, xildhibaan Cabdirasaaq wuxuu ku celceliyey waddankan heshiis siyaasadeed u baahan yahay. Heshiis siyaasadeed waa midkii aan markii aan TNG da uga soo baxnay, waa midkii maxay ahayd markii madaxweyne Cabdullahi Yusuf uu shaqada ka tegey looga soo baxay, waa midkii 2012-kii markii wax la dhisayay looga soo baxay, waa mid 2016-kii maxay markii wax la dhisayay sharciga in loo dumiyey. Mar walbana tallaabooyinka la qaadayna shuruucda waddanka lagu ciyaaraya, dastuurka la hareer maraayay, yacni nin walba wuxuu jeebkiisa ka wato uu iskala soo baxaya ama koox yar waxa ay ku qanacsan tahay. Ani waxaan isleeyahay 16 sano way ku filan tahay heshiisyo siyaasadeed in waddankan marba marxalad looga gudbiyo. 20 sano hadda waddankan markuu kumeelgaarka ka baxay joogaa, waxaa fiican in sharcigu ka sarreeyo wax walba oo qof qolo walba iyo qof walba oo yimaadana inuu sharciga uu ku dhaqmo. Haddii marka xildhibaan Cabdirasaaq iyo xildhibaanada la midka ah ee ra'yiga ah ay qabaan in baarlamaanku markay sanad ka dhiman tahay boqoful weyn lagu dhufto, la handaraabo oo sharciyadii uu soo saaray la hor istaago, oo shaqadii iyo juhdiga asaga hadda uu qaybta ka ahaa uu leeyahay ma shaqaynayso, afar oday ama shan oday ama lix oday ha lala soo sheekaysto, yacni waxay ku caddaynaysaa yacni jihada waddankan ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu la rabaan iyo meesha uu ku socday inuu sharcigu wax walba ka sara maro, iyo meesha uu rabo xildhibaan Cabdirasaaq inuu u celiyo ah wax rag ku sheekaysteen, madal wax ku sheekaysteen, akhyaar meelay ku sheekaysteen, waddankan hore loogu sii wado. Ani waxaan qabaa yacni sharciga sarreyntiisa inaan cidna looga gorgortamaynin, dastuurka waddankan in lagu dhaqman inaan cidna looga gorgortamaynin, loogana baahan yahay qof walba oo Soomaali ah oo uu ugu horeeyo walaalkay Mukhtaar iyo Doctor Culusow iyo Cabdirasaaq iyo anigu haddaan 40 gaaro, marka aan tartamayno inaan maanka ku hayno in sharcigu uu wax walba ka sarreeyo. Laakiin maalin walba looxjiid ma ahaan karno. Damiinnimo 20 sano ka weyn oo lagu sii wadi karo maalin walba in sharciga loo dumiyo dana yacni ashkhaas iyo shakhsiyaada waddankan kuma sii shaqayn karo. Waxaana xildhibaana kugu laabqaboojinayaa doorashada dan iyo nuxurkeeda iyo musuq maasuqeeda iyo gacandhaafkeeda iyo ku tagrifalkeeda, yacni dhibkeeleeda waad og tahay. Waa doorasho midka gobolka jooga iyo midka santarka jooga ay boobaan oo ay kuraasta say rabaan ugu tagrifalaan. Waa doorasho Dr. Culusow iyo Mukhtaar oo nala fadhiya hadda aysan space ay kasoo galaan aysan jiraynin, maadaama aysan labadii qolo midna ku xirnayn. Iyo wixii kasoo fakada dadkii uu magacaabay oo xilalku u dhiibtay waxay hanan waayaan inuu ka hadlo waa ku khasbayaan, waana ka hadlaa hadda markii loo baahdo. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag. Mukhtaar ayaa cabaar sugaya, laakiin fursaddan waxaan jeclahay inaan oga faa'iidaysto arrin muhiima oo aan jeclahay barnaamijkan Ifiye in ay madaxda Soomaaliyeed ay diyaar aan u nahay inayna soo hor fadhiistaan oo bulshada meesha xoqay cuncunaysa loo xoqo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Axmed Madoobe iyo weliba madaxweyne Maxamed Waare iyo weliba madaxweyne Laftagareen iyo weliba Qoorqoor aanu isleenahay weli dowladdiisu waa cusub tahay, aanu jecelnahay laakiin aanu la fadhiisano. Haddaad dadka u dadaasheen oo aad ka soo baxdeen kaalintiinii oo aad dadaal samayseen, casuumaad baanu idiin fidinayna aad kusoo hor fadhiistaan barnaamijka Ifiye, bulshada si ay u qanacdo. Waa hagaag. Mukhtaar, waa ku soo dhoweynayaa. Gabagabadii baan ku jirnaa. Maxaad xalka u aragtaa? Sidee loo wada hadlaa oo ummaddan horumar ay u gaartaa oo looga baxaa danaha gaarka oo ummaddan Soomaaliyeed ee daalan ay horumar u gaartaa? Waxaad haysataa daqiiqad, dabadeedna daqiiqad daqiiqad baan siinaya, waanu soo koobaynaa. Soo dhow, Mukhtaar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu maanta fursad siyaasadeed usoo baxday inuu muujiyo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, inuu hogaankii waddanka uu gacanta ku hayo. Waxaan soo jeedin lahaa inuu gogasha maanta ka fidsan Dhuusamareeb uu ka qayb galo, hogaanka waddanka uu qabto, talada waddanka uu yeesho, ummadda uu la hadlo, dadka uu soo dhaweeyo, yidhaha waar in badan bay Soomaali isdilaysay, 300 oo Soomaaliyeed oo carruuraba gobolka Banaadir degan, iskuuladii ka burbureen, wadooyinka ka burbureen, maalin walba Al-Shabaab duminayo, war waxani ma sii socon karaane danta qaranka ha la ilaaliyo ee aan ummadda Soomaaliyeed u jahayna inuu yidhaahdo ayaa ila habboon, inuu meesha tagaa ila habboon, ama uu yidhaahdo war markaad soo dhammaysataan ee idinku gudihiina kasoo heshiisaan dowlad goboleedyada.
Xamar baan idinku soo dhaweynayaa, kaale, waa caasimadii waddanka, waa waddankiinii, waa magaaladiinii, waan idin soo dhaweynayaa, Villa Soomaaliya kusoo dhawaada. Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay inuu ummadda Soomaaliyeed tuso inuu madaxweynihii qaranka oo dhan uu yahay, inuu ummadoo dhan hogaaminayo, inuu dhibaatada waddanka iyo dadka haysata inuu diyaar u yahay inuu wax ka qabto. Taasi nasiib dare ilaa hadda ma muuqato, laakiin sida aan sheegay fursad siyaasadeed oo weyn ayaa meesha ka muuqata.
Xildhibaan Cabdirasaaq, soo dhawow, daqiiqad baad haysataa, mahadsanid.
Tahay. Aad baa Rabbi subxaana watacaala hana waafajiyo tawfiiqda. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa shirkan dowlad goboleedyada ay ka wadaan Dhuusamareeb inuu wax fiican ka soo baxo. Cabdinuur waa mahadsan yahay. Aniga waxaa laabqabow ii ah, walwal badanna aan ka qabaa inay doorasho ka dhacdo dalkan. Aniga waxaan walwal badan ka qabaa, muwaatin Soomaaliyeedaan ahay, intaana noqonin xildhibaan iyo siyaasi iyo mas-uuliyad gooni ah oo kale aanay isii fulin. Waddankan dhibkuu soo maray baan ogahay. Ra-iisul wasaarahana shalay carabka ku dhuftay, problemkan wuxuu keeni karaa mashaakilaad fara badan ayuu keeni karaa oo amni iyo dastuur iyo wax kasta lagu xadgudbo. Dastuurka aan ansixinay iyo shuruucda uu baarlamaanku ansixiyey, madaxweynaha baarlamaanka sharci buu dejiyaa, fulinna waxaa laga rabaa madaxweynaha laga rabaa sidii u tahay ha u fuli, waa ku mahadsan yahay. Laakiin annaga macnaheedu ma aha 30 sano kalentaan joogaya ilaa aan ka gaaro, 10 sano kalentaan joogaya ilaa aan ka gaaro, mataqaanaye one man one vote, amniga dalka intaan ka sugaan aan waddanka joogaya ka muuqata madaxweynaha. Cabsidaasna way waxa walwalka ka jira. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa madaxweynaha inuu Ilaahay tawfiiqda waafajiyo. Fursad siyaasadeed baabana muuqata hadduu makhraj baa u muuqdo, way out oo markii horeenta oo uu ku jiray baa madaxweynaha u muuqatee inuu ka faa'iidaysto oo uu ka qayb galo shirkan ka socdo dowlad goboleed ay ka wadaan Dhuusamareeb ayaan Ilaahay uga rajaynaya inuu Ilaahayna khas ka soo saara guul fiican.
Xildhibaan.
Intaasaan aniga dhihi lahaa xalka ugu dambeeya inuu yahay. Waana mahadsantiin.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbayaa Doctor Maxamuud. Doctore, hal daqiiqo maxaad kusoo koobi lahayd?
Mahadsan tahay. Horta ugu horreyn waxaan isleeyahay khilaafka jira waxa weeye Xasan Khayre, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi, guddoomiyaha baarlamaanka Mursal, madaxweyne Farmaajo, saddexdoodiiba hadda waxay muujiyeen inaysan isku waafaqsanayn horta waxa doorashada ay ka qabaan. Marka maadaama hadda intaas ay hadleen oo xataa ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu gaaray inuu yidhaahdo baarlamaanka meesha ha fadhiyo ilaa adigu doorasho laga gaarayo, waxay ila tahay waxa weeye waxa ugu horreeya in 4 sano shaqadii la rabay waa la qaban waayey, dowladda federaalkana waa qaban weysay, maamulkii uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka ahay madaxda waa hirgelin weysay. 4 sanana dastuurka wakti lagu kordhin karaa ma jirto. Waxaan isleeyahay wixii tala hadda ay soo jeediyaan dowlad goboleedyadu, iyadoo aan dood kale iyo muran kale iyo inuu ka qayb gala xataa anigu soo jeedin maayo shirka Baydhabo, inuu sideeda inta u guddoomiyo uu yidhaahdo waa idinkugu tufay, ha la wado hawshaas, bisha Novemberna doorashada baarlamaanku ha dhacdo, bisha 7da February ka horna ha dhacdo doorashadii madaxweynaha dalkuna. Waxaan isleeyahay markaas waxa weeye haddana bal 4 sano oo kale haddii isbeddel kale uu soo bixi karo inuu ka faa'iidaysto.
Waa mahadsan tahay, doctore. Doctore, waa mahadsantahay, aadan kugu mahad celinayaa. Cabdinuur intaana siinin, waxaan jeclaan hoosta ka xariiqo ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi inuu yiri baarlamaanku meeshiisa iska fadhiyo. TV-ga Universal ma xaqiijin karo, doctorkuna xaq buu leeyahay ra'yigiisa, waana soo dhaweynaynaa. Cabdinuur, waa lagaa badnaa, daqiiqadiiyo bar baan adiga ku siinaya, maxaa kusoo koobaysa?
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Dr. Maxamuud Culusow iyo walaalkeen Mukhtaar Caynaanke iyo xildhibaan Cabdirasaaq Jindi dooda hufan iyo sida qaangaarnimada iyo biseylka leh ee aan uga wada qayb qaadanay. Marka labaadna waxaan rabaa inaan idiin sheego in dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha qarankuba inay aada ugu faraxsan yihiin soona dhaweynayaan waxa ka socda magaalada Dhuusamareeb. Waxaanan aaminsannahay dadka Soomaaliyeed haddii la isu siiyo fursad inay ayagu wada hadlaan oo la faguraan waxyaabaha horyaalla iyo caqabadaha ku gudban, inay si wadajira ugu gudbi karaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya, siduu ra-iisul wasaaruhu sheegay, madaxweynuhuna soo dhaweeyey, in doorashada laga wada tashado, la isla ogolaado, la isqanciyo, sharcigana loo hoggaansamo.
Inay tahay waxa ugu muhiimsan ee aad naga filan kartaan. Waxaanan mar kale iyo mar kale leeyahay, waxa laga warsugo yani dhagax tuurka iyo waxba ma soconayaan iyo madaxweynuhu waxba ma qaban. Madaxweynuhu hadduu heshiis siyaasadeedna horey dowlad goboleed ula soo galay, sharcigiina saxiixay, wixii kaga habboonaa waa gutay. Gacanta midig iyo gacanta bidix mararka qaar haddii aysan si wadajiro wax u qaban ayaa qofka ku adkaan kartaa inuu wax gaaro oo wax higsado. Waxaadna ogaataan madaxweynuhu dalkan madaxweynuhu ka yahay, laakiin organiska kale ama qeybaha kale ee dowladda iyo ilaa heer dowlad goboleed waa in wada shaqayn ay jirtaa. Wada shaqayntaasna waa inay ahaataa mid ku salaysan dastuurka, mid madax salaax iyo saaxiibtinimo iyo ma aha wax walba oo loo dhabar adeegana nacfi baa ka soo baxa. Maantana Galmudug 8 bilood buu ra-iisul wasaaruhu intaa ku noqnoqonayay, yacni dib u heshiisiin sal ballaaran laga sameeyey, qabaa'iladii la isu keenay, kii baryi kale la baryay, kii lasoo dhaweyn kale lasoo dhaweeyey, xisbiyada mucaaradka xitaa ay qayb ka ahaayeen, hareer taagnaayeen, soo dhaweynaayeen. Maantana waxay dhashay inay qodob soo saarto oo madaxweyne meesha ka noqdo, gogolna dhigo, maxay ahaydey, wax wanaagsanna halkaas ay ka muuqdaan. Dowlad goboleed walbana haddii sidaa jirrida looga dhiso, khilaafkaba waa naga yaraan lahaa oo waxay noqon lahayd in la wada shaqeeyo. Waxaan hal qof inti dig lagu siiyo hal magaalo uu ku habsado, uu leeyahay aniga halkaanaan taladeyda halkaanaan ku haystaa, cadkeyga hilibkaana halkaanaan ku cunayaa, waa mashaakilkay kamid tahay. Awoodda dowladda federaalka laga qaatana waa inay sii gudubtaa oy tuulada iyo maxay ahayd xaafadda tagtaa, meel dhaxal laguma haysan karo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadkan dabayaaqadiisa, sida aan rajaynayno, inay wax walba sidii la rabay iyo sida ummadda Soomaaliyeed rabtay inaan awooddan u dhaweyno, fursadna u siino inay doortaan dadkii ku matali lahaa xukuumaddan, baarlamaanada xiga iyo xukuumadaha xiga. Midnimo iyo wadatashi iyo isu tanaasul iyo isqancin iyo sarreynta sharcigaana insha Allahu ku gaari karnaa. Maxay ahayd, qabahaasaa noo furo.
Hagaag, afartiinaba waa idiin mahad celinayaa. Aan ku bilaabo saaxiibkay Mukhtaar, waa kuu mahad celinayaa. Doctor Maxamuud waa kuu mahad celinaya. Cabdinuur sidoo kale, xildhibaana waa kuu mahad celinaya. Xilli dambey kuu tahay, Muqdisho fadhida, Allah ku karaameeyey. Afartiinaba waxay sharaf iyo karaamay noo tahay inaad waktigiina noo shiisheen. Dood hufan oo waxba aan la iskula harinin, ciddii ka yimid iyo cid dhaawacana aysan jirin baa idin dhex martay. Bulshada Soomaalidana wax u iftiimeen baan jeclahay. Barnaamijyada kale oo soo socday Ifiyana nagala qayb qaadataan. Aad baan afartiinaba idinkugu mahad celinayaa, guulna waa idin rajaynaya. Waa hagaag daawadayaal, waxaan kaloo jeclahay inaan halkan sidoo kale u mahad celiyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaysa. Il gaara ayaanu ku haynaa arinta Dhuusamareeb. Wariyayaal ayaa noo jooga. Waxaanu jecelnahay mar dhow madaxda ugu sarreysa inaanu soo dhoweyno oo meeshaa wixii ka soo baxay aanu idinla wadaagna, isha baasheenada idiin soo saarno. Waanu u hambalyeynaynaa gogashaas Soomaaliyeed ee halkaa laga fidiyey. Reer Galmudug sida Soomaalida kale ayay martisoorka ku wanaagsan yihiin. Madaxweynaha iyo Professor Sharwac iyo ragga kaleoo la shaqeynaya waan u mahad celinaya odayaashaba. Halkan stuudiya waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdixakiin Faqi oo barnaamijkan farsameynayay. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray Cabdalla Mudhir oo ah farsamada, madaxa farsamada guud ee TV-ga Universal. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Inta aanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waa Ifiye, waa mahadsantiin.